Waar waynu soo dhawaynaynaa niyo, maasha Allah, guddidii armee dee connectionkii abalukaadniyo. Abwaan Cabdiqani Xaaji Caynab, waar aad baa abwaan kuu salaamayaa. Soo dhowaadoo sheergareeyo duuliya niyo. Heesaha Somaliland baan inagu yaro tuurayaa, markaasaynu abwaan Caynabo waa laysa soo qaban doonaa insha Allah. Don't worry. Sameecadduna way noo shidantay. Oy Aamina Halgan iyo madaxdii baa soo dhacday, dadkii halganka Somalilandta cirka marin jiray. Saciid Kalayne mise waa Sucaad Kalayne? Sucaaday soorayde. Salaangabeed Shaaficow, soo dhawaada, soo dhawaado barnaamijka sheergareeyo duuliyo cirka mariya niyo. Caawa dhallinyaradan odayaashii waaweynaa ee dhowr iyo tobanka sannadood inoo fadhiyey inoo bedelay tantoomooyinka feedhka cayda, maasha Allah. Inkastoo dee shacabka Somaliland wixii uu doonayey oo ahayd in ururadii siyaasadda laynoo furo ay shan afar ka mida maanta inoo ansixiyeen, saddexda kalena berri ku doogi doonaan. Laakiin waxa weeye dee niyo waxana ay samaynayaan wax aynu dulqaadan karayna maaha. Waxaad odhanaysaaba sometimes niyo one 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 vote-kuma ma waxaanay ma adhyullaahi baraarka mid yaroo caawo lahaa baan arkayey, hooyada iyo aabbahay baan raalli gelinaya. War waxaan codku waa balaayaba niyow. Yaa Bluetooth, Bluetooth, Bluetooth. Allahayo, allahayo, maxaa wax isu muuqmuuqda? Aaminaday sheergareeyo cirka mariya. Somaliland maaha. Maasha Allah, ururadii baa la gelayaa. Hayaay, Kulmiyaa ordaya, Waddani baa cararaya, Ucid baa cararaysa, Horseed baa cararaya, Waaberi baa cararaya. Somaliland guul, Somaliland dee geeska dimuqraadiyadda, arrimaha xisbiyada, ururada. Waar caawaynu sheekaysanaa. Aan halkanaan sameecaddan inoo yara xidhiidhinayaa. Somaliland waa aanan makanaa Bluetoothku shiday. Waxa muxuu leeyahay dee? Kanuu shidaa Bluetoothku, Bluetooth. Somaal waar dagaal Hindi, dagaal jiijire, ogshum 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 baa ka dhacdaye. Laakiin qolooyinkan dhallinyaradan gaadhiga jinka amba xisbiga Waddani, mushkiladdu iyaga maaha. Mushkiladdu waxa weeye Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha baarlamaanka. War sidaa Saleebaan Maxamuud Aadan haddaanu odhanayniyow, waar saara raaciya, waar bax haddaanu odhanayn. Iminka labadii shirguddoon ee labada hareerood ka fadhiyaa puu caleegis lahaa. Waxaasi dee ma guddoomiyenimo maaha. Down baynu leenahay niyo. Ina Khaliif niyo, ina Khaliif ma wadi karayo golahan. Jiijiriidan ciyaalkan ma guddoomin karaayo. Berigiina arrin uga tanaasulaabay ahayd, cayladna way ahaayeen, faamilina way ahaayeen. Yaasiin Xaaji Faratoon nin odaya, odaytinimuu ku wadi lahaa, waxbuu isku xidhxidhi lahaa. Laakiin Cabdirasaaq Khaliif, suma wallaahi galabta dee shaqaan ku maqnaayo maan haleeli karayne. Waxaan kuri waan ka naxay, ninka ka sii naxay isagoo ha guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kii labaad ayaa iscandhuufaynaya. Bal waxaa ka war muxuu ina Batuun iyo ina Khadar Cararay iyo tantooma iyo kayre reecaynaba wax tantoomaya dhabarkuu ka dubaynaya maanta. Marka Waxa weeye Cabdirasaaq Khaliif down baynu leenay. Niyo waa niyo meesha bannee, niyo meesha bannee, xildhibaankaaga shacabku soo doortay iska noqo. Oday baa loo baahanyay experience. Odayaal waaweyn baa iminka golaha ku jira. Odayaasha waaweyn iyo nin isku wada iyo dhallinyarada arsameecaddu shidi maynay nagadaayo waawiina diiday. Waxa weeye markaa reer Somalilandow, muhiimaddu waxa weeye golihii dee waa laysoo doortay, dadkani waa laysoo doortay bay ku yimaadeen, waana runtood. Ina yar baa lasoo doontay, mid noloshaba iyo meeluu ka hadlo iyo meeluu soo istaagaba ka bilaabay gurigan baarlamaanka. Waxa weeye kii isku wadi lahaa baynu u baahanay, kii labada qoloba isku wadi lahaa. Ee waxaan ku idhi dhallinyarada dee Khadraay walaala madaxdu doono ahaado, waxa weeye meeshii waa guddoomiye. Sababta guddoomiyaha komishinka loo doortaa had iyo jeeraale waa maxay? Dee inuu kala hago, inuu xeer hoosaadadii soo saaro, in xildhibaanka waxa qabanaya uu soo saaro. Laakiin ma aha de meesha inay fowda noqoto in labadiisii guddoomiye intay madaxiisa dhabarkiisa maraan tuu is idhaahdaan waxaasaa shirgudoona. Bal inamadan xaggan hoose isku cunaya warkooda inooba daayo. Laakiin waxa weeye dee shirguddoonkiibaaba dhawna, shirguddoonka laftiisibaa digada. Waxa weeye Cabdirasaaq waxaynu leenahay sida Saleebaan, haddaanad burkaaga yaro weyn intaad la soo fadhiisato waar saara, waar bixiya, raaciya, kana raaciya aanad odhan karayn, oo aanad labadii shirguddoon ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ka labaad aanad u gar qaadi karayn, saaxiib bannee, saaxiib banneeyo oday Faratoon. Odayga dee meeshaa lasoo fadhiisiiyo, odayguu kaa yeero waay aragsayey, muddo dheer buu Somaliland u soo shaqaynayey, muddo dheer buu minister ahaa. Waa dadkii waxaan ku idhi gaar ahaan gobolka Sool markay timaado Somaliland ee tusar kala soo bilaabay. Markaa niyow Cabdirasaaq ma awoodo, wallaahi nin maanta qaadi karaya maaha wallaahi. Waar markaa maasha Allah waxa weeye dhowr inan oo dhallinyaradii qoladii siidhiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyihii xisbigu, maanta isaga iyo Faysal iyo gaadhigii jinka iyo dadkii taageersanaa dee ismabay lahaynba bahashu sanay u soconaysaa. Waxa weeye maasha Allah shacabka Somaliland 10 sannadood ayay saddexdan xisbi talabaad awal hore beelaha Somaliland arsuga adigu baloogaasa ku siinaynaa niyo. Waxa weeye awal hore beelaha Somaliland inteennan beesha dhexe ayuunbaa mashquulka ugu badan, laakiin beelihii waddanka inala lahaa sida beelaha darafyada, beesha gobolka Sool, beesha gobolka Awdal, beelihii iminka waa soo jeedaan. Beel kastaa waxay doonaysaa inay xisbiyadii qaranka ka muuqato. Maasha Allah baaqii maalintii dhoweed ugu dambeeyey ee gobolka Sool ama degmada Laascaanood ka soo baxay waad maqlayseen. Wallaahi odayaal waaweyn waxay yidhahdeen: "Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad xisbiyadii siyaasadda noo furto. No more, aqbali mayno xisbi dambe oo reer Sheekh Isaxaaq guddoominayaan inaanu durbaan Laascaanood uga garaacno." Dee walaalayaaloo xaq bay u leeyihin, dalkaynala leeyihin, mujtamac ballaadhan, deegaan ballaadhan oo Somalilandna bay leeyihin. Quruxda Somaliland maanta way qurux badantay, si wanaagsan bay u socotaa, meel macaan bay inoo maraysaa. Somaliland waxaa ka dhiman quruxda xisbiyadii. Reer Somaliland inaynu xisbiyadii qurxino, xisbiyada quruxdoodiina nasiibkoodu aroorta waa la tartamayaa. Hadduu waaberi soo baxo iyo hadduu hadhayaba, horta in ay istijaabiyaan oo ciyaartaa shalay madaxweynuhu yidhi waa lagu biyo cabbayaa, ururadii waa la furayaa, guddidiina wataa maanta laynoo ansixiyey, afar ka midaa la ansixiyey, saddexdana barraa la soo celinayaa. Tugbataagii buu rogmadaa. Maasha Allah, waa soo dhawaynaynaa hadday reer Somalilandnay. Qof kastaaba barnaamij siyaasadeedka xisbigu ku qanco Dee inuu saboodo isaga iyo muwaadinnimadiisa. Qof baa tahay, muwaadin baa tahay, in lagu doorto, inaad wax doorato, intaba xaqu leh. Marka maasha Allah, guul Somaliland, wax wanaagsan. Marka aad caadifadda qabiilka iyo inaan dalkani horumarin aad doonayna, dee qabiil iyo balaayo baas iyo waxbaa ku gelaya, sida qolooyinka reer Waddani oo kale. Laakiin markaad qarankan inuu qaran Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa ka mida noqdo, inuu gobolka Geeska Afrika dal ka mida noqdo, Jaamacatul Carab ka mida noqdo, Midowga Afrika, allahuma salli calaa Maxamed, ururka Islaamka, ee dee aad nationalism state aad leediin aad ku fikrayso, waxaa weeye Somaliland qurux badan. Ciyaalkii gaadhiga jinka halkan qolooyin qolooyin waa waxa dhagaha looga buuxiya. War aad baa ku salaamaya, cagadhigo ayar nala joogniyo. Markaa maasha Allah, waxa weeye niyow, maanta guddidii afar xubnood bay ansixisay. Maasha Allah, waan soo dhawaynaynaa. Saddexdana asbuucan ayuu madaxweynuhu soo celinayaa markuu naaqisho, ka baaraan dego, soo hubiyo, bal inuu saddexdan amba soo celiyo. Xaq buu leeyahy madaxweynuhu inuu mar labaad soo celiyo iyo inuu soo bedelaba markaa. Laakiin halkan caawa waa May, maanta May baynu ku jirnaa. May baa caawa 23, 24 noqonaysa. Waa Maydii la doortay, 31 May. Halkii sanno waxa uga dhiman 7 cisho. Waxaan gaadhay baarlamaanka maanta Somaliland. Dee inta jeer ay gacan isu qaadeen reer Somaliland waad ka dhargsantiin. Marka waxa weeye niyow, waxoogaa dhalinyaro experience la'aan, amba guddoonkii ha noqoto amba inamadan ha noqoto, qaar baa dee gurigoodii siday uga soo baxeen barkulankii ugu horreeyay yimaadeen. Dee hay-addaa saree qarankaba hay-adaha ugu waaweyn ka mid ah ay noqotay. Wallaahi kiiraay tantoma maanta waa qoslay moogta. Wuxuu ku leeyahay saaxiibkay, waa ciyaalkii malcaamadaha oo kalead moodaa. Wuxuu ku leeyahay saaxiibkay oo la iskugu tegay baan arkay, markaasaan ana tantoomada bilaab. Nimankii dhammaayee dalka in ay dee go'aamo masiirka ummadda, sharci dejintii, nimankii wax sidan. Marka inagu dhacday reer Somaliland oo inagu dhacday oo dee waxaa keenaya, allahuma salli calaa Maxamed, dee one man one vote. Shalay guddoomiyuhu isagoo dee shir guddoonkii iyo guddoomiyihii golaha ah oo khudbad dheer akhriyaya ayuu Maxamed Abiib miiskii buu fuulay sidii ciyaal ciyaalka. Wallaahi inaanan annamay halkanaan soo fadhiisanayna. Guddoomiye, waktina sii. TikTokiina waa u shidayay, kan oo kale TikTokii uga shiday. Waa wallaahi dee soo waxaynu maanta kusii qabsanana garan mayno. Dee one man one vote dimuqraadiyaddaa keenta. Waayo xilligii axdigii beelaha ee beeluhu soo xuleeyeen, dee rageedka, howlkarka, mudakarka, laakiin dimuqraadiyadda lafteedu dee mushkilada ay leedahay ka mid tahay. Maxamed Abiy intu kursigii ka kacay buu ku leeyahay miiskaan fuulaya guddoomiye, amba saacaddaydii bay gaadhay. TikTokuna halkan uu saaray. Naa duni la kala iibsado aana la ogeysiina, waa duni akhyaartii lahayd iib guddoon tahay buu yidhi ninkii jiray. Waxaa keenayaa one man one vote. Shacbigii baa u codeeyey, dee waa MP dee waa xildhibaan xaafadahooda iska joogay, mid meelaha ku feertami jiray, mid ooyi jiray. Dee shacbigii baa soo doortay. Inana waa ku qasbanay inaanu nidhaahno senator, MP, xildhibaan, waayo dee ma odhan karno xildhibaanna maaha. Laakiin goluhu ahaan jiray 31 years bay maanta Somaliland jirtaa. Golahani wuxuu ahaan jiray iyo sawirku maanta leeyahy dee inta cirka xerajaad baad moodaa, xerajaad. Wallaahi anigu waxaaban talahaan kusoo jeedin lahaa anigoo qayb yaroo dambe meeshana ay galaan, waa gurigii gulwadayaasha, magaranaysa, iyagiyo guurtida. Waar qayb yaroo dambe oo saacadaha feertamka markay giimka ciyaarayaan, waar xaggaa ah loo dareeri.
Laakiin guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif dhaliil baa sidaa u dul hoganaysa. Wallaahi, wallaahi, guddoomiyuhu waxa weeye inuu xeer hoosaadkii golaha, anshax marinta xildhibaanada, maalintii hore ee gafaf ku dhacay, gacanta laysula tegey, Barkhad Batuuniya ay ilaa askarta laadayeen, dee inu wax ka soo saaraa bay ahayd. Waxay soo gaadhay maanta in isagii labadiisii guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad, shirguddoon kuwaasaa iyo guddoomiyaha, wallaahi dhabarkiisa candhuufa isweydaaranaysa. Wallaahi Baashe Maxamed Faarax iyo waagay joogeen iyo ilaa Qaybe waagu joogay, ilaa waxaan ku idhi Xaabsada xilligu joogay, intaaba baarlamaan Somalilandna waan soo arkay. Maanta heer shirguddoonkii labada dhinac candhuuf isweydaarsadaan. Markaaniyow Cabdirasaaq Khaliif waxaynu leenahay, waar Cabdirasaaq, waa niyo malaa golahan Saleebaan adaaba ka yaro xoog badane. Dee haddana Saleebaan experience, dadkan Soomaalida dhaqankooda, nin odayo dee soo jireenoo waxaan fahmayo oo sida wax loo kala fadhiisiiyo oo ma garanaysa. War saara buu odhanaya, war saara. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waar aad iyo aad baa kuu salaamaya, kusoo dhawow idaacadda shacabka Somaliland, Alidaacatu Alwadan.
War waa ku salaamaya idaacadda, waa salaamaya iyo shacabka ku daawanaya.
Waaye, soo dhawowniyo. Waxaanu ka hadlaynay laba qodobunbaa caawa halkan inoo saaran. Qodob, habdhaqankan cusub ee golihii wakiilada Somaliland oo 31 jirsatay ku soo biiray, furista ururada siyaasiga, ururkeed taageersantay Somaliland qurux badan oo maanta way qurux badan tahay, ka sii qurux badan oo milaascaanood ilaa milowyacado durbaanka jiibta iyo jaanta laysla helo, sidaad u aragtaa?
Wallaahi niyo horta qodobada haddii aan kuu kala qaado, qodobka baarlamaanka maanta.
Waay.
Baarlamaanka anigu waxaan u arkaa dee wax caadi oo la isku qabto, golo shaqadiisii wata, ma garata?
Waay.
Waana astaamaha dimuqraadiga.
Waay.
Marka laga reebo dee gacanka hadalka iyo bambada ay xukuumaddu ka dambeysay soo dhex dhigtay golaha.
Waay.
In anigu waxaan u arkaa uun shaqadiisii caadiga ahayd ee golaha, ma garata?
Waay.
Taa xisbiyada iyo ururadana waa soo dhaweynaynaa. Waa la furayaa, horeba waa loo soo furay, ma garata?
Waay.
Laakiin xilli bay leeyihin.
Waay.
Xilligoodii maalinta gaadho shacabka reer Somaliland waa soo dhaweynayaan, waa la furayaa, laakiin maalin bay leeyihin.
Waay, dee maalintoodii way joogaane, maalintoodii way joogaan walaalkayoe. Ma qolooyinkii adigu taydhii Nofembar ku dheganaa baa tahay ku xabkaystay maalin la yidhaahdo 13-ka Nofembar?
13-ka Noofembar waxaan ahayn oo doorasho madaxweyne oo dhacaysa jirta, taasaa laga qayb gelayaa.
Waaye, dastuurka Somaliland siduu dhigaya xeer lamber 14, 10 sannadood bay ruqsad haystaan asxaabta qaranka ee maanta xisbi qarana awood kumay noqon, sharci baa siiyey. Baalxoofto kumay noqon, sharci baa siiyey. Muddadaa 10-kaa sannadooda 6 bilood ka hor waa in intay haystaan ruqsadda. Laakiin caqliga saliimkii ima siinayo maalintay expiry date noqonayeen ayaa la gelaya. Waabay dhaceene, maxaa la gelaya marka?
War xisbiyadu, madaxweynaha afkiisa ka sheegay, xisbiyadu waa xisbiyo qaran, ma dhacayaan. Haddii aad dalka joogtay markii doorashadii la galay 2012-kii ay ku soo baxeen saddexda xisbi qarane maanta jira, saddexda midna urur ma noqon.
Waay.
Xisbiga UDUB, xisbiga UCID, xisbiga Kulmiye, midna urur ma noqon.
Waay.
Haddii aad isbiikarada dib u daawato Soo baxayay labada xisbiye maanta jiray, UCID iyo Kulmiye, oo markaas ahaa xisbiye qaran, tabtoodii waxay kusoo qorteen xisbiyada qaranka maalintii doorashada ururada la gelaya. Midna muu noqon xisb, midna muu noqon urur. Oo xisaabta qaldan ee dadka la socda siyaasadda ama dadka imika kusoo biiray urur bay isu bedelayaan, waktigooda uu dhammaaday. Waxaas waa sheekada imika socota ee laakiin haddii indhaha aan la iska ridin oo lagu noqdo dastuurka oo lagu noqdo istiikaradii hore oo lagu noqdo sharcigii hore kusoo baxeen xisadda xisbiyada.
Saara Cabdilaahi Darawal, horseedkiina waa idinkana durbaanka waa idinla tumaynaa. Saaxiibkayo, su-aal baan ku weydiinaya.
Hortay dhegeysanaade.
Haye, soo koobo barnaamijka si ay asxaab kalena inoogala qayb qaadato, adigoo aad iyo aad aan kaaga mahad celinayo, aad iyo aad ugu mahadsantahay inaad idaacadda ka soo qayb gasho.
Waa soo koobaya. Midda urur muu noqon. Dib ugu noqo taariikhda, meel ay ku noqotay ururay noqonayaan ma jirto, ma garata? Ilaa iyo December laga gaadhay waa xisbiye qaran. Saddexdaa maanta jira xisbiye qaran. Waxaa keliya oo la bedeli karaa maalinta la helo xisbiyada meesha ka baxay mid kala soo baxay ayaa la odhan karaa waa xisbi qaran.
Waayo saaxiibkay, aad baa kaaga mahad celinayaa Takiyo. Bal qof iyo laba kalena aan siiye. Waar Cabdiraxmaan Yuusufow, innaga ka Arab ahaan, waar waxa weeye idaacaddu walaa Arab walaa Awal walaa Garxajis, idaacaddu waa idaacad shacabka Somaliland dhexu ah. Waxa weeye Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal waa nin dalka taariikh weyn ku leh, halgankii taariikh ku leh. Wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinka farakutiriska ee dalka. Waxa weeye isaga iyo barnaamijkiisa siyaasadeed iyo siduu lixda gobol ee Somalilandba uu barnaamijkiisa uga dhaqaajiyo. Markaa meeshan iyo anigu mar walba idaacaddu idaacad shacabka Somaliland u dhaxa, afka qaranka ku hadasha. Markaa qolada inaga daayo, haddaad horseetay barnaamij siyaasadeedkiina lixda gobol ee Somaliland la dhex qaada, insha Allah guulla waa idiin rajaynaynaa. Marka adiga intaasaa ku leeyahay saaxiib. Aniga waxa weeye, maasha Allah, de arrimihii meel wanaagsan bay noo marayaan. Aniga muhiimaddaydu, run baan idiin sheegayaa, reer Somaliland, anu nin Isaaqa, Isaaq dhalay, Isaaq Isaaq dhalay baanay, Hargeysa to Hargeysa. Laakiin waxa weeye qurbaan joogaa. Waddamada adduunyadu maanta nationalismka, wadaniyadda, dadku siday dee qaran state waxa weeye markaad qabiil ku fikiraysa, marka qarannimo, qarannimadu niyo waa shay qaaliya. Waddan qurbaanu joognaa, mujtamac aanaan midab, diin, dhaqan aanaan wadaagin baanu la joognaa. Qarannimo Somaliland waar in nin reer Laascanoodii madaxweyne noqdaan caawa ka jecelay in Cabdilaahi Darawal soo baxo. Allah haa, halow, salaamu calaykum. Soo dhawow oo ku soo dhawow idaacadda codka shacabka Somaliland niyow.
Waa ku dhowahay adeer, waa mahadsan tahay.
Waay.
Warka seeta maxaa caawa haysta?
Niyow, barnaamijku laba qodobun baynu ka hadlaynaa: furista ururada, asixintii maanta guddida doorasho ee guddida kala xulista ururada siyaasiga Somaliland oo afar ka mida maanta dhagagac lagaga siiyey, iyo allahuma salli calaa Maxamed, khilaafkan dhalinyaradan cusub ee jiilka cusuba ee dee tantoomada iyo haraadka isla dhacaya. Waa labadaa qodob. Shirguddoonka waxoogaa canaana oo leenay waayo aragnimadii uu dhalinyaradan iyo odayaasha, dee rag waaweyn golaha way ku jiraan, oo waxaan ku idhi dee maanta bannaanada iskaga yaacay markii dhalinyaradu dee boxingka Mike Tyson maanaan TV-ga layga arkin ay hayeen, ma garanaysaa?
Waa ku maqlayaa. Labadaa qodob haddaan kusoo dhawaado, aan ku horeeyo qodobka baarlamaanka iyo nimankaa dhalinyarta ee jimicsanaya. Horta dee dimuqraadiyadda keentay, xaq bay u leeyihiin.
Absolutely. Amba waan sheego, waxaan idhi one man one vote kaa keenay. Dee cod buu ku yimi, cidi kama hadli karto. Hadduu baarashla ahaa, hadduu jiri ahaa, hadduu ciyaalo suuq ahaa, wuxuu ahaaba waa MP today. Ku soco.
Nimankaasi anigu waa aaminsanahay dee inay maaragtay mar haddaynu doorannay u dayno, waxay sameeyeenba taariikhdaa u gelaysaa, ma garan?
Aad iyo aad.
Maantana dhalinyaradii dee waddanka 75% weeyaan, oo dee 75-kii hadday ahaayeen intii ugu badnayd maanta waxaa baarlamaankaasay joogtaa, tusaale wacan bay u noqon doontaa. Iyagana waxaanu leenahay fududaanina, maaragtay, aad dhalinyaranimadu yaan idinla tegin maalmo haddaa isku yara tuurtuurtaan, dee baasha ha u baranay aanu leenahay ee cod isku buquuniya.
Aad iyo aad.
Midda labaadna waxaan ku darayay nabada, dee waa bambooyin baa loo soo dhiibay in adeero meesha way isku nabadu way isku qarxeen oo dhan walba waa laga soo shidaaliyey, ma garat? Qodobka haddaan ka gudbo, qodobka labaad aan u gudbo xisbiyada iyo ururada la sheegayo. Meesha dee waxaan kuri sanadkan ba buuhaadani socota inaad horta ururada dee sharci baa ku qoran yihiin, xisbiyaduna sharci bay ku joogaan, madaxweynuna sharci buu ku jooga, bulshada reer Somalilandna sharci bay ku heshiisiiyey wax la yidhahdo qaynuuna meel dhigteen waxay qaramada uga soo gudbiyey, ma garan? Sharciga ururada haddaynu ku horeyno, xisbiyada qaran 10kii sanaba, beri hore waxay ahaan jireen lixdii shantii sanaba waxaa la yidhi mar ha la furo. Waynu ogey. 2006-kii uu liisankii dhacay xisbiga Kulmiye iyo Udub iyo UCID dhacay. Dib baa loo kordhiyo, baarlamaankii joogay baa kordhiyo, waxaa la yidhi 10 sana ha laga dhigo, waa la laabay, waa tii Gaboose iyo lagu xidhay iyo ninka la yidhahdo Maxamed Xaashi. Anigu waa taagnaa Gaboosaha jeelkana lagala baxay baro.
Beriga urur siyaasadeed bay ku dhawaaqeen Sahan laydhaaye, urur siyaasadeed qaran.
Qaran bu urur siyaasadeedka way dhegeyso.
Jamaal Caydiid, Gaboose iyo Maxamed Xaashi Cilmiye waay.
Maxamed Xaashiyo Gaboosaa la xidhay.
Iyo Jamaal Caydiid, taariikhda malaa saani ma wada hayside, ku dar Jamaal leh.
Horta labadaas baa ugu waaweynaan ka xasuustaaye. Marka haddii la kordhiyo xilliga wixii ka dambeeya 10 sanaa laga dhigay. 10-ka sana maanta markii maalintii laga bilaabo 12-kii ururada la furay, 16 urur iyo saddex xisbi qaran bay ahayd, 19-kaasay ahaayeen. Maanta maalintii laga bilaabo la siiyey ashaarada xusbinimo la siiyey ay soo gudbeen saddexdii xusbee soo gudbay, waxay ku dhacaysaa 26-ka Disembar maalintay tahay.
Waay, markaa ma waxaad leedahay iyagoo dhacay oo ay dhacday aya dhamayso waaye, dhamayso waaye.
Waa soo socdaa, siyaashaada waa fahamsana, waa u soo socdaa, iga boobinaa.
Aye, ku soco.
Waxaa lagu qoray sharciga 2021-kii xeer 14-ka la sheegsheegayo, waxaa ku qoran 6 bilood ka hor baa la diiwaangelin karaa ururada. 6 bilood ka hor baa la diiwaangelin karaa, mushkilad male, waa la diiwaangelin karaa, laakiin nimanka xisbiyada sheeganaya maanta jooga 26-ka Disembar buu kaga dhacay, ayuu kaga dhacay. Ma garan?
Waay.
13-ka Noofembarna tii madaxweynaha dhacaysa.
Waay, Leyla Salaan Sharaf, Leyla Nuur, waay.
Way ii dhegayso, salaad duhur adigoo jooga haddaad tii casar u weysaysato, tii casar baa tukanaya ee cidina aqbali mayso. Ilaahayna aqbali maa. Ciidaadu sidaad u tukatana macnaheeda ma jirto wax macnaha oo la xisaabin karaa, ma garat?
Okay, waaye, dastuurkeenu wuxuu dhigayaa madaxweyne kastoo markaa joogaa in uu 10kii sannaba mar ururada furisteeda xaqa fulin weeye. Maxkamadda dastuurigiina fulin bay soo jeedisay madaxweynuhu inuu ururadii furo. Maxaad ku diidantay, walaalkayow, in beelaha darafyada oo in badan isaaqiisam ka cabanayey, dhiibsanayey, maanta marka Faysal iyo Ciro iyo Muuse oo qoysii halkaas soo istaagaan, dee walaalow, qarannimadii waxbaa madmadow baa ku jira. Maxaad u diidan tahay in nin reer Laascaanooda iyo nin reer Boorama iyo nin inteennan dee isbarkan ee ku abtirsata SNM in ay saddexdaas soo garba siman iyo meesha soo istaagaan? Dee markaad jacayl qarannimo ku haysiiyo Somaliland isteed adduunyada ka mid ah inuu noqdo, taa maxaad ku diidantay?
Aadhe, inaad mid baan horta kuu sheegay, madaxweynuhu sharci madaxweyne ma soo jeedin karo inuu yidhahdo ururaan furaya. Waxaa soo jeedin kara dastuurka iyo sharciga dalka ayaa qoray. Ma garan?
Waay.
Ururada in la furaana waa sharci, ee nin madaxweyne iyo nin xusbitoona ma soo jeedin karaan iyo qof meel
Dee waa sharci baan ku leeyahay, isagu waa fuliye, waa fuliye. Madaxweynuhu maanta inuu fuliyo wixii.
Xeer number 14 uu dhigayo maxaad ku diidantay? Somaliland sii qurux badan miyaad jeclayn oo qaran adduunyada ka tirsan noqotaa? Waa ku sidee?
Anigu ma diidanin in urur la furo, mana diidanin qof kasta oo Somalilander. Anigu anoo cidna iyo hebel iyo hebel hebel iyo beelheblo anigoo aan odhan, axdi qarameedkii baa beelhebel lagaga soo.
Maya, taasi 1997 shirweynihii aqalka shaqaalaha ayaa inuugu dambaysay. Asxaab one man one vote baynu gallay. Filinkaa ay baa cunay, filinkaa ka kaalay axdi qarameedkiiyo shirbeeladadii.
Haye, dee anigu waxaan ku leeyahay sharcigeenu wuxuu dhigayaa 10kii sanaba in la mar la furo. Fulintana waxaa iska leh hay'adaha dastuuriga ee u aqmaday, hadday baarlamaan noqoto, hadday madaxweynaha noqoto, hadday bulshaka noqoto, hadday uu maaragtay nooc walba ay noqoto.
Oo raydi markaa adigu 13 November iska sug waaye. Aad iyo aad baa kaaga mahad celinaya niyo. Dee inaynu isxiijinno. Eeg, iminka anigu qodobkan ka hadlayaa ah qurux Somaliland. Somalilandta maanta taagan tu walaalayaalow kasii qurux badan, tu walaalayaalow in badan in badan cadowga Somaliland hadiyo jeeraale dadka qalbiyadooda ibliisku hadiyo jeeraale amba shaydaanku dadka qalbiyadu ka xadaa. Qalbiyada sababta uga xadaa waxa weye qalbiyadu nushushadeeyaa. Waxa weeye markaa dad badan oo reer Somaliland oo Somaliland inala leh ayaa hadiyo jeeraale khaaquul sidaa farta loogu wareejiyaa. Waxaan ku idhi, tusaale ahaan, iminka magaalaan deganay, meelo fadhi ku dirirkaa Soomaalidu iskugu timaado, aanu ku wada Sundayda, Saturdayda, Sabtidii, Axadoo kale. Waa taqaanaan Soomaali Maxamed, Soomaali istaag baa laydhaa. Soomaali meel kastoo adduunyada joogo waa kii meel soo istaaga, ma garanaysaan? Marka waxa weeye doodaha qaar ayaa had iyo jeraale ku damqaya. Marka matalan dee dadkaagii qaarkood la yidhaahdo, anigo idinku maydinkaa meeshan qoyskanaa le, nimankanaa u soo halgamay, nimankanaa caynkan. Marka maasha Allah, waagii horeniyow dee horta reer Awdal oo kale dee madaxweyne 8 sannadood bay dalka ka soo noqdeen. Inta badan madaxweyne ku-xigeenadu waa iyaga inta badan, laakiin qolada inta badan durbaanka loo garaaca waa reer Sool. Marka maanta reer Sool 70% way soo baraarugeen. Rabitaankoodu waxa weeye inay, muxuu yidhi ninkii, magaalo amba waa ka muuqno amba waa ka maqno, inay Somaliland ka muuqdaan bay maanta diyaar u yihiin. Dee markaa walaalayaalow, inaynu dee jaaniskooda la siiyo, ururadii laynoo furo. Weliba 80% waan qabaa inay doorkan codaynayaan wallah. Marka anigu markaan qarannimo doonayo, heestaydu markay qarannimo tahay een doonayo waddan sida Jarmalka, Faransiiska, Sweden, Itaaliya, dee waxaasoo dhan, Sweden, Finland, Denmark, Holland, Romania, Bulgaria, dee state qaran caadiyo adduunyada ka mid a. Halkaa caawa calankaygu ii sidhan yahay, aan maalin kasta ku cararo safaaradayda oo calankiisaa leeyahay dhacdhacdhacdhacdhac. Waxa weeye waxaad jeclaysanaysaa dalkiiyoo la wada leeyay, dalkiiyo everybody uu qanacsanyay Somalilander. Waxa weeye markaa duulaankan wadno amba sababahan had iyo jeeraale u saboodayo furista ururada maanta, sanadkan maanta 2023, Rosol way soo jeedaaniyo qarankooda inay wax la qaybsadaan kana muuqdaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waan iga dhaartay, odayaashii habeenkii dhoweed hadalkoodii waa furayin. Cabdixakiin, si weyn ayay ii galeen. Waxay dhaheen madaxweyne Faysal Cali Waraabe oo si cunsuriyad leh u hadlay. Waa dee soo inaga imika wada hadlayn naga daaniyo. Waxaan ku idhi, waxay yidhaahdeen, waarniyo waxaanu doonay madaxweyne ururadii noof, haddii kale annagu Laascaanood ku soo dhowayn mayno. Saddex xisbiyo isa hadalka way saafeen niyo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Faysal Cali Xuseen iyo madaxweyne MBC. Absolutely xaq bay u leeyihin. Markaa sababta imanka inankii Arabka ii soo qoraya aanu leeyahay niyo Somaliland qurux badan, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal waa dadka muctarimkaa, dadka Laakiin lixda gobol, Laascanood waxaa ka keeno, Saaxil, Togdheer, Awdal, sidaasoo kale in reer Laascanood ayaguna. Markaa insha Allah meel wanaagsan bay noo maraysaa. Madaxweynaha shalay khudbaddiisii waad dhegaysateen. Baaqyada galbeedka bariga ka imanaya madaxweynaha laftiisu waa ka dharagsayey. Waxa weeye sanadkan insha Allah biidmillaahi kariin sawirkaa sawirka qurux badan soo taaga Cabdixakiim farta. Jalkayo xaggeedan ku noolay. Samaro way soo qaatay, laakiin galbeed ee bariga Daraawiishta sanadkan iyo wiilkan
Salaamu calaykum.
Waar waa ku salaamay saxafi sare Cabdixakiin Maxamed Cabdiraxmaan Cadaani, soo dhowow niyo.
Suldaan, waan dhowahay, adiga xertana waan idin salaamayaa.
Aad iyo aad, Allah ycise, Allah ycise.
Fiid wanaagsan, caways wanaagsan, subax wanaagsan, goor kasta ay qof kastaba u tahayba.
Aad iyo aad.
Mar labaadka waxaan hambalyaynaynaa guddida cusub ee ururada diiwaangelinta ee maanta baarlamaanku ansixiyey.
Maasha Allah, waay.
Oo hawshoodii dee si habsamea u gudanaya. Taasina waxay muujinaysaa sida ay xukuumadda uga go'an tahay furidda ururadu.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Waana la soo dhaweynaya arrinkaa, dadkuna way u jeelan yihiin, way taageersan yihiin shacbigu. Dee xukuumaddiina way la qaadatay, waa taa hawsha isku dubariday.
Aad iyo aad.
Dee wixii yaraa ee farataagtaag yaraa meesha ka dhacaynaa wax dee waxba may samayn, waxba may soo kordhin.
Aad iyo
Nimankii meesha ma garanaysaa ee ka dagaalamayay unbay sheekadaas ku kooban tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo meesha ku jirta guddoomiyaha baarlamaanka, mudane Cabdirasaaq Khaliif. Waxaad moodaa in hawshan isqabqab maaragtay dadka gacanta ka hadlaya golaha ay soo noqnoqotay. Waxay tahay arrintaa inuu dee ma garanaysaa xeer ka soo saaro uu guddoominimadiisa.
Cabdixakiinoo miyaan goluhu xeer hoosaad ay isku maamulaanoo dee dhishibiniinka macal askartu dhishibiniin bay leeyihiin. Waxaan ku idhi ardaydeenii iskuulladu dhishibiliin bay leeyihiin, oo waxaan ku idhi dee ilaa iskuullada waa la isciqaabaa oo alifle maamule dee waxbaynu lahaan jirnay moogtay. Dee sidaynu golaha wakiilada ku naqaanayna dee iyaguna xeer hoosaad bay leeyihiin. Golaha laftiisu dee ina golaha laftiisu wuxuu noqonayaa kharaab, dee dhagax bay qaar tuuri karaan maalinta dambe, ma garata?
Aad iyo aad, suldaan.
Marka maxaa xeeroosaadkii ku dhacay? Maxaa Cabdirasaaq experience la'aantani waa maxay? Dee agoomo badan buu Saleebaan Maxamuud Aadanba golaha guurtida ku haya, haddana dee siduu u maamulo waa adiga arkay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. May, waxa weeyaan Cabdirasaaq waxa weeyaan inuu arrintaa waxaad moodaa inuu niyo sida heerkeedii aanu iska taagin. Waxay hayd buu leeyahay, golahu wuu leeyahay xeer hoosaad buu leeyahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waaba xeer dejintii dhammayd weeyaan, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka xeerka gudahooda kala hagaya xeer hoosaadkiina uu jiraa guddidii aan
Cabdixakiin oo adaa ku haystee maanta Maxamed Abiib, xildhibaan Ruqi, isagoo TikTok iska duubaya miiska intuu fuuluu ku leeyahay guddoomiye hataa.
Wallahi waxaan ku qoslay, waxaan sugayay intuu odhanayo sii sheergareeya oo magaranaysaa qolalka ku tuura inay intuu odhanayaan sugayay.
Aad iyo aad.
War ninku xildhibaan Ruqi waa nin nabadeed, laba ninoo dhaadheer buu xagga shishe ka sii maray.
Maye, may, isaga iyo Guruuje iyo qaybta maaragtay boxingka.
Guruuje cidluu feer ka duubto wuxuu
Ee kadii kuu taagnaaba wallaahi.
Waxaa ka sii daran mid isna tantooba muciinsaday, tantooba muciinsaday.
Waa niyo yarkan totoomadee hooyadii iyo aabbihii raaligelinaya caaw.
Barbaa Xamdaa waa halkii reer Burcee, barbaa Xamdaa.
Wuxuu ku leeyahay hooyada iyo aabbahay bay daawanayay, waarma golahala golihii wakiiladii shalayya.
Horta dee isjiijiidkaa kadib xaasilku waxay ahayd in guddida la ansixiyo, hawshiina way dhacday. Araajidana waa lasoo dhiibanayaa. Dee hadday qaar murmurmaan oo sidii udub ay intay meeraysanayaan waktigu ka dhaco, dee waa lagu laadanayaa, sidii udub ayaa arjigu ka dhacayaa moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Waxa weeyaan Cabdirasaaq iminka xitaa waxaan arkay clip iminka la soo geliyey mar dhaweyd oo labadii hareeraha ka xigay.
Dee waanigii iminka ka hadlayay, Cabdixakiin, oo labadii shir guddoon waa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo kii labaad.
Ayaa
Wallaahi candhuufay isweydaarsanayeen, wallaahi waaniga dhaartee.
Bal ka waran yow, bal ka waran.
Dee markaa niyo Cabdirasaaq berigii odaygii ay ilmaadeerkana ilmaabtigana ahaayeen, muxuu ahaa, Faratoon.
Haa, adeerka u ahaa.
Adeerka u ahaa, wallaahi wuu ka yaray experienceanaa. Dee nin Somaliland ee tusad la soo bilaabay buu ahaa, ma garanaysaa?
Ha.
Markaa Cabdirasaaq ma awoodaniyo shirguddoonka ma awoodo, wallaahi haddaad run doonaysa, waayo
Iminka may, iminka waxaan eegaynaa.
Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde iyo waxaan ku idhi de guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo kii labaad waagii hore waad garanaysaa. Dee respect, ixtiraam weyn baa ka dhexan jiray odayaashii ilaa Fagadhe, ilaa maxaan ku idhahdaaye, muxuu ahaa, Qaybe, ilaa baalkii Xaabsade. Dee intaasoo dhan baarlamaanka Somaliland intay jirtayba waa soo daawanayni, ma garat?
Raggaasi rag waaweyn oo isxakamayn karay haayeen oo laakiin
Bahashu markay golahan oo kala noqoto niyo experience, iminka Saleebaan waa cad, ma kici karayo ilaa uu usha sidaa u qabsado. Muxuu ku wadaa? Dee experience.
Dee laakiin kafaraa taagtaagan naga bax buu yidhaa, waryaa, waryaa, hebelow bax.
Saara raaciya.
May
Raaciya buu idhaa, dee raaciya saara, ma garanaysa?
Ha.
Dee markaa Cabdirasaaq wallaahi dhaliil ciyaalkan uu kala hagi lahaa markaba horta xeer hoosaadka, dee golihii hore meesha waa kan out noqday, golihiisan markaba xeer hoosaadka lagu dhaqayo golaha wakiilada, anshax marinta. Maanta Barkad wuu caytamay baa la yidhi, ina Qodaxna wuu caayey, ma garanaysaa? Yarkan ina Khadar Cararo isna ciyaalkii xidigta waxaan ku idhi atoorayn jirayina.
Wuu dhex cararay kaasina, wuu dhex cararay.
Dee maya, isaga waxaad moodaaba inay Siciid Khayre xidigtii saryanayaan.
Dee maya, maya, waa ninkaasi niyo waxba dee niyo waxaad arkaysaa maba hadli garanayaan isiri malaha hadalkaba ma garanayaba.
Mee qaybta hadalka ina Khadar Cararo ma shaqaysan, laakiin qaybta halkiina Caddaani dhowr jeero hore anaa markaan Hargeysa joogo isagoo dagaalamay.
Aba esiya intaasuu joogi jiray eryada.
Ah, dee Khadar Carara, Allah u naxariista, Khadar Cararaa dhalae.
Ha, mayne iminka dee sheekadiina dhaaftay oo maxaa lagu dhahdaaye, guddidii baastay, shaqadeediina qabsatay, dee kii dagaalamayna ceebow waxba muu soo kordhin, ma Hawshaas way isku dhammaatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Muhiimaddu waxa weeyaan in guddidii la ansixiyey oo ma garanaysaa ay hawshooda qabsanayaan, ururadii inay iska diyaar garoobaan baa loo baahan yahay beritoole ilaa saa dambana Gaboosaa xidhiidhinaya kolonyadiisa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aarmee Gaboose gobollada dalkoo dhan buu maasha Allah, waxaan ku yidhi dhulgariir baa dhacaya asbuucan, ma garanaysaa?
Ha.
Marka niyow waxa weeye Gaboose ilaa xad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi nin kana experiensan kana aftahansan, dalku Somaliland la wada leeyay qurux badan oo tan maanta quruxda badan le kasii qurux badnaata in ummadda ay u doonayso ay u jeedo sanadkanna Daraawiish reer Sool oo in badan niyo wallaahi Cabdixakiin oo iminka fadhi ku dagaalanka magaaladayda maalin walba su'aashaas su'aal baa lay weydiiyaa ah, maxaa marka dee niyo in isbeddelkaasi yimaado, xisbi Daraawiishtu ay leedahay meesha soo galo, oo dee inaad 20 sano imika Faysal Cali Xuseen uu insha Allah tacaalaada halkaa ka hayay meel kuma gaadho, inuu maanta Saleebaan Cali Koorre u hanjabo uu yidhaahdo waad noo kala tegi annagoo reer Sheekh Isxaaqa af maaha. Marka waxaanu leenahay Faysalow naso, waxa weeye Daraawiishtu xaq bay leedahay, xaqad leedahay bay leeday. Gobol iyo badh Somaliland lixda gobol ayay degaan. Waxa weeye markaa waanu soo dhowaynaynaa niyow, muxuu ahaa ninkii waa beri lahaa Xagla Toosiye wixiisu waa iska fili kartoone.
Cabdirasaaq Cataash.
Cataash niyow, ninkaasaa cumaamadan maalintii xafladiisii lixda gobolba saasay u gariireen gagagagagag, ma garat?
Wuu Diyaarsay, wuu diyaarsay ninkaasi. Way ka go'an tahay.
Dee niyow Baaqii odayaasha reer Laascanoodna waad dhegaysatay moogtay, ee waxaan ku idhi ay madaxweynaha dee lahaayeen madaxweyne annaga Three party dambe oo reer Sheekh Isaxaaq hagayaan noo iman maayaan niyo.
May, waxa weeyaan dee wataa sharcigii la baasgareeyey, dee hay soo dadaalaan, ama Daraawiish ha noqoto ama cid kale ha noqoto, ee ciddii urur doonaysa way u furan tahay. Platform waa la sallaxay, dee kor ha laysu soo qaado xisbiyada ururada cusubna ha lagu kala doorto siyaasadooda iyo barnaamijkooda.
Iyo barnaamij siyaasadoodkooda, ha.
Hayayd iyo tollaydii hana laga yareeyo qabyaalada.
Cabdixakiin, adaa iminka ku haystayna ba halkan ii soo qoray haddaynu arabnay. Waxaan ku dhi, walaalo, Cabdilaahi Xuseen Imaan waa nin siyaasiya, waa nin wasiiradii ugu muddada dheeraa ee Somaliland soo maraya. Waxa weeye barnaamij siyaasadeedkiisa shacabka Somaliland ha ka iibi ee lixda gobol iyo degmooyinkooda.
Siduu wax uga goosto iyo siduu maaragtay isu iibiyay ku xidhan tahay. In la taageerana xaq buu leeyahay, waa nin weyn oo dee reer Somaliland, ma fahanti?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa dee siduu isu iibiyay ku xidhan tahay qof kastaaba, ama darawal ha noqdo ama qof kale ha noqdo, laakiin qof dadka isku wadayo dadka kala irdhaynay baa loo baahan yahay oo keena ya.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan ururada hala furo, ma garanaysaye, 10kan sane la leeyahay, 10kii sanaba ha laga soo yareeyaaba nolol lahaayo, shantii sanaba marka la tartamayo kii doonaya ha tartamo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa lagu dhahdaa, dimuqraadiyaddii bay ka mid tahay oo curdinka ay hana qaadaysay la kobcinayay bay ka mid tahay ururada la furayaa. Dee waddaniyoo kalaa kasoo oo kacsan oo iminka aad u cadhaysan, dee 2012kii bay ahayd markay ururnimada kusoo baaseen ee weynaa ay meesha kala wareegeen, maga ka saareen khadka.
Aad iyo
Marka waxa weeyaan maantana tiyuun baa taagan, 10kii sanaa dhammaaday, wax kale ma jiraan.
Aad iyo aad.
Hala tartamo marka ururada dee ururada dhaaftana saddexda dee soo gudba madaxtinimada ha u tartamaan. Wabilaahi tawfiiq, Suldaan.
Tii guurtidana hala gala markaa, guurtida lafteedii oo iyaduna niyow ragaatay, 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 muddo dheer inagu bukootay, waxaan kuri seexatay, seexatay, oo dee iminka agoomaba u badan.
Guurtida waa in
Xildhibaano badan baanu saaxiibnay, moogtay, markaasaa markay soo wacaan amba aan wacaan ku idhaa, waar waa xildhibaan.
Qaar baa iminka dhaxalkii labaad sii socda, moogti.
Wallaahi way gelaysaaba, way gelaysaa.
Way jiraan, way fadhiyaan qaar dhaxalkii labaada, ma garanaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Guurtidana niyow dee in waxay ku filayduun in la yidhaahdo dee reerihiini ku kala noqdo, qaar cusub soo xula, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Haddii xitaa doorashada la tahli waayo, laakiin oo in ma garanaysaa foodiyo waxaa la yidhahdo culays bay leedahay, laakiin halkaasuna kuusoo kuududaan.
Aad iyo aad.
Dhibaatada waxa weeyaan xukuumadihii hore waxay leeyahay haddaad iminka qaar dambe la galo dee bilay haddana ma garanaysaa intan ku ogol kaa kala yaacdaa, waxaasay ku xisaabtami jireen xukuumadihii hore.
Aad iyo aad.
Marka laakiin iminka dee waxa weeyaan Muuse markuu yimid markiiba wuxuu yidhi, waar baarlamaan 15 toona meesha inoo fadhiya, adduunyadu naga dhegeysan maysa buu yidhi. Waa kii markiiba dee hawshooda bilaabay, muuqta.
Aad iyo aad.
Iminkana dee guursidana waa lagu guda jiraa, laakiin wixii baa isoo wada kor isku soo wada beegbeegmay.
Ha, cidhiidhi way isku soo wada dhawaadeen.
Ha, markaa in la yaro kala fudaydiyo oo iminka tawradoo kale lasoo horreysiiyo, tii madaxtinimada lagu xirsiiyo, dabeedna madaxweynuhu dambena, madaxweynaha markaa dambena uu ta guurtida qabto, ta guurtida uu isla dee taa magaranaysaa idhahdo, magaranaysaa uu shaqo ka dhigto ayay ku salaxan.
Okay, Cabdixakiin, hal su'aal ay igu kaa dhiman.
Haye.
Dee shirweynaheeni waa kii inagu reer Kulmiyeynino, dee waxba qarsan mayna. Somaliland guul, dadka Somaliland taageeradeeda, cirmarinteeda, intaba dee ka midaysan baynu nahay.
Aad iyo aad.
Laakiin dee xisbi baarti baynu taageernaa, adduunyaduna waa caynkaa, inan iyo aabihiiba laba baarti. Imaka halkan dee Jarmalkan aan joogo dadku waa kala mabda, qof waliba baarti buu taageeraa, cidi iskuma mashquusho, ma garanaysaa?
Sax.
Okay, Maxamuud Xaashi Cabdi shalay shirweynihii waa joogay, madaxweynuhuna waa soo dhoweeyey, isaga laftiisu aduluu ka yidhi. Niyow, xaqiiqatanna nin aftahana xisbigana kaalintiisa kule ayaan u aqaanaa, ma garanaysaa?
Sax.
Bal markaas aad u arkaysay shalay markuu istaagay tarabuunku u wada kacaye, rag iyo dumarbe.
Tarabuunku u kacay Kulmiya, arrimaha si dadka loo baashiro ku fiican yahay Kulmiya.
Way.
Markaa si fiican baa loo soo dhaweeyey, waadigii arkay, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Isaguna dee waxyaabihii wuxuu yidhi, waar aniguna dee wax geystay, adna wax la ii geystay.
Way.
Madaxweynahana dee islaam xaadhanay, raggii kale waaweynaana islaam xaadhanay. Marka hawshaasi saasay ku dhammaatay.
Aad iyo aad.
Taariikhdii iyo kaalmihii uu xisbiga kaga jirayna uu ka sheekeeyey.
Marka ninkaasi ninaan meel u socon oo xisbigiisa iimaansaday oo wixii dambana dee xisbigiisa wuxuu ka helaba halkaa ugu soo jira oo biyo culusta u fadhiya ayuu soo dhigay.
Kelmadaasaan ka helay, biyo culusta.
Waa galshada. Innaga waxaynu nidhahnaa halkan halka biyuhu isugu tagaan, maaragtay, umucda markay biyuhu yaa halkay u dhimato, maaragtay.
Aad iyo aad.
Ayaan ugu jiraa buu yidhi. Markaa ninkaasi hawshiisa wuu dhameeyey, madaxweynena waa kii ka daba yidhi arrintaas waa isku soo dhammaatay.
Aad iyo aad.
Dee wixii qumbulada meesha laga ridayna waa adigii arkayey.
Aad iyo aad.
Isu feeraariyey khudbadii meesha ka dhacay.
Aad iyo aad.
Taariikhdii laga warramay ilaa Daahir Riyaalaha hadalka la soo kaco soo akhira toosay.
Wallahi, wallahi, waar odaygii Riyaalinayaa Baariis isugu tegey baan idhi.
Waar odaygii oo dhag la qabta lahayn, wallahi. Waxaa ma taqaannaa, Sultan, waar odaygii madaxweynihii saddexaad waa kan idaacadaha ka hadhadlay, ma siyaasadiibu ku soo noqday ayaa igu soo dhacday oo ururadii waxna waa tan la furay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka qolada ugu berigii maqaadiir baa heshay.
Aad iyo aad.
Way gagabeen, madaxay dhulka ku dhifteen. Waxa weeyaan guuldarradu way fara badan tahay, laakiin iyaga laba guuldarraa isugu darsamay: madaxtinimadii oo laga helay iyo markii dambena xisbigoodii oo ka baaba'ay.
Aad iyo aad.
Marka Xaashi markuu madaxweynaha lahaa, "Madaxweyne, ka feejignow inaad sida Inaad sida Daahir Riyaale kelidaa ka soo daadegto diyaaradda," wuxuu uga digayey inuu xisbigiisu ka baaba'o, oo wuxuu leeyahay xisbiga iyo lagasiga ka tag, oo waxaan ku leeyahay xisbigoo jira ka tag, oo xisbigu iminka dee matalan Kulmiye dee magaranaysaa rubuc qarni buu tirsanayaa, rubuc qarni.
Sharaf walaal. Aad iyo aad.
Marka xisbigaa rubuc qarniga tirsaday iyo dhicin buu lahaa, ma garanaysaa, in dee sidii Daahir Riyaale uu ka baaba'o. Daahir Riyaale iminka xisbigii Udub wuxuu ahaa xisbigii doorashooyinka qabtay, dimuqraadiyadda qabtay, wax kasta sameeyey, laakiin dhibaatada dhacday xisbigii waxaa soo sameeyey khadku ka baxay.
Aad iyo aad.
Marka laga sagaa cid ku faanta Daahir Riyaale iyo xukuumaddiisii, haa, dee doorashooyin buu qabtay, dimuqraadiyadda aabaheed waa la odhan karaya, laakiin haddana taariikhda kale madoobay ay leeyihin Udub xisbigii bay badbaadin kari waayeen.
Aad iyo aad.
Oo matalan dee Daahir Riyaale hogaankiya oo kale inuu xisbigaasi inoo badbaado Somaliland oo dhan bay dani ugu jirtay, oo waxay xisbigii dee dimuqraadiyadda inoo sameeyey, magaranaysaa, doorashooyinka hirgeliyey, waxa maanta dee soconaya aasaaska u ahaa.
Aad iyo aad.
Marka Xaashi dee Daahir muu maagahayne, laakiin wuxuu lahaa madaxweynaha, "Madaxweyne, dee xisbigii Udub ee weynaaye aad arkaysay waa taa Daahirkiya Riyaale ku kaliftay inaan cidi airportka, magaranaysaa, dee Udub hadday Udub
aanay kaga hortagin. Aad iyo aad.
Udub jirto oo shaash le, isagoo shaashla la salaami lahaa moogta ya.
Aad iyo aad.
Marka dee ninkii Xinifna waa kii yimid, isna qumbuladda ku dhuftay Xirsi, qumbulad buu ku dhuftay.
Aad iyo aad.
Ya.
Xinif.
Ha, Xinif, Xinif.
Haa, ninkii Alxaaji Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, madaxweynihii dee Ilaahay baa weyne weynaa, odaygii halganka dee caddaano berigaynu qaaxa joognay waxaynu odhan jirnay wuu dhacay Siyaad Siiraanya dhalay, ma garanaysaa?
Khadaro, waa tiri Baligooda joogne sheekadaasaan.
Dee waayo.
Sheekadaasaan ku yara xasuusinaya, ma garanaysaa, nin biyaha soo dhaamin jiro la odhan jiro Inuu Shukri, Inuu Shukri.
Ninkii foostada riixi jiray ee xoogga ahaa, Guulan uu ahaa malahaye.
Guulan waa reer Xirsi, ma garanaysaa, Ina Shukri waad garanaysaa, nin caana buu ahaa, wallahi waxna
Cabdi Shukri oo macal dadka baraagaa ka soo saari jiray.
Haa, nin wuxuu ahaa xooggiisu furan yahay oo dadka u shaqeeyuu ahaa.
Aad iyo aad, wuu yara xanuunsan jiray.
Shirka Balligubadle la fadhiyey, Khadarow, shirka Balligubadle la fadhiyey, Siiraayu ayuu aaminsanaa. Waxaan xasuustaa isagoo halkii xaafadeeda dhabarkeeda wadda naag marto, magaraysaa, labadii xaafadood isku xidhaysa, waddadaasuu kolle xaggaa u socday, kolle xaggaa u socday. Markaasuu yidhahdaa, "Sunbay cabbeeno, Siiraayay rideeno, sunbay cabbeeno." Waan xasuustaa moogta.
Waa 90-kii, waa shirweynihii Balligubadle.
Ha, markii Siilaanyo la yidhi waa la bedelay oo dadkii uu foodkii soo baxay oo dadkii ay ka soo dareereen shirka, ayuu maqlay sheekadii. Markaa waddadu kolle horna wuuna hormaraa, kolle ilaa suuqii hoose, xaafadihii hoosuu ka soo noqdaa, kolle xaggii sare, saasuu kolba dhinac u socdaa moogti. Markaasuu wuxuu ku celcelinaya, mataqaanaa, "Siiraanyay rideeno, sunbay cabbeeno," intaasuu ku celcelinaya maalintii oo dhan.
Cabdixakiinow, beertii Ismaaciil Qardhab waatii xaggan marka magaalada laga soo gelayo dhankan caraacaraiyo Etoobiya ayay ku taallay, moogtay?
Haa.
Waxaan ku idhi markaa adiyo jaraale wafdiga amba Siiraanyoy, waxaan ku idhi golay dhexe sanamtaay, Cabdisamed lin la odhan jiro oo Ciise Muuse xogeyaha maaliyadda ahaan jiray 89-kii ilaa 90-kii. Markii dambena nin Muxiyadiin la odhan jiray oo Ciidagalaayo Muxsin aw Caliya ay walaalahaayeen baa ahaan jiray xogeyaha maaliyadda. Dee markuu halkaa waxaan ku idhi aabbihii birtow Samadow, waxaanu istaagi jirnay maalintuu Cabdisamad imanayo. Wallahi Ciise Muuse inuu dhintay yahay karo Allahu yaclam, ma garanayo, ma garanaysaa?
Haye.
Laakiin xogeyaha maaliyadda ee sanamtuu ahaan jiray. Dee markaa niyo taariikh badan baa ku haddaba dee waa ninka Xinif kelmadiisa waxaan ka qoray niyow. Deegaanadaanu nahay waxaad ka haysataa ninkii Alxaaji Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo waxaan ku yidhi miyiga ilaa madaxtooyada, ninkii madaxtooyada geliyey iyo ninka yidhi wuu waalayey.
Sax, waxay ahayd qumbula duriyad bay ahayd, qumbula duriyaha siyaasadda haddii lagu
Dumaashideenna wayna caaysaa, waxay ku leedahay boqol kuma boqol baad sheegaysaa dumaashi, hadday laba qof na daawadaan xisbiyadii waa furayin, waa maan cismaane.
Waa Khadar, ma garanaysaa qumbula duriyaha siyaasadda ninkaasaa lagu dhufsay shalay toole, ninkaasaa lagu dhufsay dee iskama odhana waa dee waa ma garanaysaa deegaanku.
Absolutely really bay ahayd. Waxaan ku idhi nin aabbihii wax siinayey ee qofka macallinkaaga, qofka politicalka ku baritaara, qofka wax ku tara waa waalid, waa father, ma garanaysa? Xirsi waa qofku weelku wax ku cunay ku xaaray, ma garata? Waxa weeye Axmed Maxamed Siraayaa ina baray. Wallaahi cajalad baan habeen walba dhegaystaa Cali Yuusuf Cali Gurey oo imika CCB da Xirsi ka tirsan. Waagii hore rusheeg buu ah, laakiin imika wuu kutub xooray, moogti.
Oday weyne la saayir odayga.
Deme waa abtigaye, laakiin waxoogaa way ka yara qalloocato oo ciidanka Xirsi buu imika ku jiraa, moogti.
Sax.
Ninkan Axmed Siiraayaa na baray buu yidhi, waana runtiisa. Alxaaji Axmed baa soo kaxeeyey, Alxaaji Axmed baa ka dhigay prime ministerka Somaliland, iyadoo aynaan nolosheennaba chief of cabinet wax laydhaa aqoon ayay Axmed Siilaanyo inoo dhiib. Ilaah baan kugu dhaarshay, ilaah baan Cabdixakiin kugu dhaarshay, hadduu damiir leeyahy makii ninkii sidaa ka dhigay ka tegi lahaaba?
May, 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 arrintaas way ku dhacday kowdhe. Maantana ninkii uu ka cararay.
Markaa qoladan gaadhiga jinka iminka afartiisii malyan way waa la cunay, lacagtii yarayd baxday. De wakaa qoladii gaadhiga jinka, marba CBB, marba ciyaal, marba siidhiga kii Cabdiraxmaanna dee ilaa maalinta uu guddoomiye cisbi noqday dhegtan unbaa wax loo saarayo. De waa ninka weyne intuu Ismaaciil yar dhegta guusha yaale, guusha yaale odhan. Amaal intaasay nagu dilaysaa, moogse. Amaalay walaal, nin jilicsan Master Bean ma raaci karana. Master Bean kolley Amaal way taqaanaa oo ree Eglane.
May, waxa weeyaan waxba samuuradda bahalay waxaan kule Qadar, ma taqaanaa? Maanta haddaynu soo noqonno dee hawshii isku duba dhacday.
Aad iyo aad.
Arrintii ururada iminka waxa ugu waaweyna iminka aad loo hadal hayaa waxa weeyaan Gaboose iyo Cabdirasaaq, labadaasaa aad loo hadal hayaa.
Aad iyo aad.
Dee kuwa kalena inay qaar kaloo dadaalaano xagga dambe ka soo baxaan waa suuragal.
Aad iyo aad.
Hawsha ururada in la furo bulshadoo dhan baa dabada ka riixaysa.
Dee niyo anigu sababaha iminka inagu labadeennu maasha Allah dee Kulmiyeynu nahay, laakiin ururada kale ee siyaasadda ee reer Somaliland waynu soo dhaweynaynaa. Laakiin almuhiim niyow, Somaliland way qurux badantay, dal dimuqraadiya waad ogtay oo maalin afraadii 15-kii May wixii Muqdisho ka dhacayay waad arkaysay. Prime ministerkii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa ina yaroo Kiiniyaana oo waddanka u dhalan oo United Nationku $1000 ku siiyaan jeebadihiisa gacanta gelinaya. Wallaahi damiir xumo ka weyni.
May, Khadarow.
375-kii xildhibaan ayaa la baadhayay one by one, ma garat?
Ha.
Marka maasha Allah Somaliland meel wanaagsan bay maraysaa.
Cali Maxamed Geedi ha ka nixin kaa in la bahdilo oo waxaan ku uri la bahaleeyo.
Dee mee reer Soomaaliya oo dhan baa Cabdi Xakiin la bahdilay, wixii Soomaaliyada sheegtoo dhan ayaa la bahdilay.
Kusoo bixi lahaa, hadduu Farmaajo kusoo bixi lahaa, ma garanaysaa, iminka uu meesha iman lahaa, kaasi wuxuu isku waday inuu prime minister noqdo.
I know, taa waan ogay.
Prime minister markuu noqdana, dee niyow horta iyagu waxay nagaga duwan yihiin qabyaaladda. Reer Muqdisho waxay dhahdaan qabyaaladda kuma dhaqanno, laakiin bahasha waxay ugu dhaqmaan si maxaa kaa galaya moogti.
Aad iyo aad.
Iminka matalan markaad eegtid Cali Mahdi, wuxuu magaranaysaa odaygii dhintay ee la odhan jiray muxuu ahaa, madaxweyne ahaaye, Cabdillaahi Yuusuf ayuu ku xigay.
Aad iyo aad, prime ministerkii Cabdullaahi Yuusuf u ahaa.
Ayuu ahaa. Markaa wuxuu ahaa ninkii anigu xabashigaa baan moodi jiray niyo markaan arko uu berigaa ka soo baxo shaashadda.
Ama berigii cadaawad ilaa 400 oo qof oo reer Muqdisho buu gacantiisa ku dilay Cali Maxamed Geediye.
Nin naxaya muu ahayn.
Genocide buu sameeyey ninkii Itoobiyaanka Meles ciidanka ka soo kaxeeyey buu ahaa.
Markay ka hadlayaan arrimaha, anigu nin kaloo kalaa siyaasadooda ka hadli lahaaba ismaan lahayn, laakiin haddana Cabdillaahi Yuusuf bay ku dhegan yihiin, haddana ninkaa ma soo hadal qaadayaan, haddana Farmaajo, Khayre, Farmaajo wuxuu sameeyey, Khayrena uu sameeyey, dee waa adigii arkayey moogti.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taliye Xijaar, haddana ciyaalkii yaraa ka hoos shaqaynayay ee faraha badnaa iyo askarta ahaa. Marka dee waxay ahayd kanoo kale inuu soo hawaysto siyaasadba may ahayn, waxay ahayd inay geed ku xidhaan moogti.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin qabyaaladii baa meesha ku jirta, qabyaaladii bahashii bay ku atixiyaadsanayaan. Haddana waxay ku leeyahay, abowe, annaku haddaan nahay reer Banaadir, ciyaala Banaadir baan nahay.
Qabyaaladda ma naqaano.
Waa baha baha, waxba kama jiraan.
Uraa ciyaal Muqdishaana la dhahaa.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, wallahi billah. Cabdillaahi muxuu ahaa, Cali Geedi siyaasad maanta ninkii hungurayn lahaa muu hayn.
Aad iyo aad.
Ninkay geed ku xidhi lahaayeen buu ahaa. Wallahi maalin wuxuu dhahdaa area intuu calaamadiyey ayuu yidhi halkaa loo noco magarasa kii Aweys Geedigii jareerka ahaa ee berigii madaafiicdii nala dhici jiray ay noo soo adeegsan
Aweys Geedo ma guuraan.
Kuway inoo soo adeegsan jireen, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Cabdi muxuu ahaa, Cali Samatar iyo Morgan iyo marka sidoo kale uu kaga dhiga oo labadii tallaababa waa inuu madfac ku dhacaa, labadii mitirba madfac ku dhufta xaafad dhan oo dee magaalada Muqdisho ka mida uu ku tuhmayo kuwa mucaaradka. Dee xabashidiina iyaguna dee wax kale ma yaqaanaan, meesha akee kaga soo lagaga soo dhagax lagaga soo tuuro waxay kaga jawaabayaan BM moogti.
Aye, Dayman Cali wuxuu ku leeyahay madaxweyne Muuse caawa erguu soo diray, ergada iyuu u diray markaa ma in shirgudoonka la bedelo oo qoladii KD November iyo gaadhiga jinkee ku soco.
Qoladaas ha isbaaweeliyaan, hawshu way iska dhan tahay.
Aad iyo aad.
Muhiimadda waxna waa xaasil, waxna waxa weeyaan waa iska faakahaysi.
Aad iyo aad.
Laba isfeeday, waxna waa sheeko iyo madadaalo, laakiin muhiimadda waxa weeyaan in guddidii dee la ansixiyey ay hawshooda gudagaleen, maantaba xafiiskoodii la xaadxaadhay, la rinjiyeeyey, boodharkii lagu dhejiyey. Waxa weeyaan dee wabilaahi tawfiiq, sultan.
Aad iyo aad.
Marka aad baan kuu salaamayaa adiga xertaba.
Waar aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Dee Cabdi Xakiin, weekendkiina kumaynaan jirin, laakiin haddana intii yareedee maanta dhacday waxaan isluun waa bal asxaabta. Wallaahi mar dhoweyd baan soo galay guriga, moogtay.
Sax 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 sax.
Laakiin haddana waxaan
waxyaaba idaacaddu ku tahay waxa weeyaan wixii jira update.
Absolutely, update samee baan isidhi, dadkii la yara qaybso. Marka thank you so much. Dee hawlihii kunbay noo bilaamayaan, durbaanadii hayaay, Somaliland guul, ma garanaysaa? Gaadhigii jinkana dee caadaynu u qallibnay, fideoyo badan baan ka sameeyey gaadhiga jinka.
Waxaad Tidhaahdaa gaadhigii jinka uu bas beelay maanta uu bas beelay.
Iminka aroortan Google kaga baadhayaa gaadhi yaroo kaloo bilaashidaal noqdayo, markaasaan heestoodiina u saarayaa, moogta.
Maaragtay gaadhi kululaaday oo intuu highway marayo oo biyihii intay biyihii ku kululaadeen oo loo waayey dii lagu qaboojiyo.
Aad iyo aad.
Marka Sultan
Yo, kelmadda aad uga xanaaqa waxa weeye ururadii waa furay, moogta, Ilaahay waa ku furay, heblaayo way furantay oo lagu yidhi mooye.
Raxmadi furanna yidhaahdaan bay ahayd, moogta, raxmadi furan.
Ah, wallahi Maxamed Dibajaa, ururadii waa furay.
Markaa Sultan, aad baan kuu salaamayaa.
Absolutely. Waar aad iyo aad baan Cabdi Xakiim ku salaamayaa, insha Allah. Dee next timeka insha Allah, dee weekan hawsha way kala kacsantay. Madaxweynuhu tomorrowba wuu soo celinayaa saddexdii xubnood. Dee Somaliland guul, Taiwan guul, horaa loo soconaya.
Maya, maya, Lama soo celinayo, Khadarow, saasay ku ansaxeen iyagu duuduubkaas maaragtay tirada shan soo may ahayn toddoba.
Ha.
Intii badnayd waa la ansixiyey, markaa sidaasay ku dhammaatay hawshaasi.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka
Qoladan ree Horseedna dee yaro waaniyo waxaad ku tidhaahdaa Somaliland iyo gobollada iyo dalka carara.
Me waa la wada leeyahay gobollada. Waxa weeyaan maalintii horeba dee 2012 kiin baa dib loogu noqday.
Aad iyo aad.
Wadanimuu jirin. De jaaniskan oo kale u helay oo uu xisbi ku noqday. Waxaan meesha lagu shaqaynayaana waxa weeyaan xeerarkii uu inoo baasgareeyey guddoomiye xafidahullah, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, isagaa inoo baasgareeyey.
Ciro. Aad iyo aad, maasha Allah.
Xeer number 14 isagaa inoo baasgareeyey.
Aad iyo aad.
Kii baynu ku shaqaysanaynaa, kii baynu ku howlgelaynaa.
Aad iyo aad.
Dee markaa wixii uu guddoomiyuhu inoo baasgareeyey ayna anfacay ayaa maanta ku yara isaga ku yara taagan. Taasina dhib ma laha. Waa weeyaan dee wixii Ilaahay ka siiyey leeyihiin, hadday soo noqdaan iyo hadday saa ku dalbadaanba.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan waxaanu dimuqraadiyadda
Kale Cabdixakiin, adoo soo gabagabaynaya, Dr. Gabose ololihii arrintiisa ma tomorrow?
Tomorrow weeyaan hawshiisu. Tomorrow soconaya oo halkaasuu hawsha ka soo bilaabayaa, gobolladuu marayaa, dad badan buu wataa, waa la taageersan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu socodka ugu horreeya, lugta ugu horreeya Oodweyne ka bilaabo. Taageerayaasha culus baa halkaa fadhiya.
Aad iyo aad.
Wuu soo hadlayaa, Burcuu u dhaafaya, Ceerigaabo, Hargeysina waa xaruntiisa. Dee markaa bil baraka.
Allah ycisag, Allah ycisag, Cabdixakiin. Somaliland guul, Taiwan guliyo.
Somaliland Somaliland guul, Somaliland guul.
Haye haye, waa reer Somaliland. Markaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa, maasha Allah. Dee waxoogaagaa yarees, allahuma salli calaa Maxamed. Dee golihii wakiilada, walaalayaalow, waxaanu leenahay waa niyo kor isu soo qaada qaranka. Ilaahay baa idinka dhigay xildhibaano qaran. Markaa dee mujtamaciidii soo doortay, war sheekadan TikToka, war xildhibaan Ruqiyo ka daa, war Maxamed Abiibow inaga daa TikTokan iyo waxaan TikToka dumar iyo ciyaal, waxaan ku idhi ruwaayado kalaa ka socda. Waa niyo ummadda u shaqeeye, Ruqi u shaqeeye, Awdal u shaqeeye, Somaliland u shaqeeye. Waxa weeye markaa Cabdirisaaq Khaliif, guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaynu leenahay guddoomiye, intaas oo guddoomiyaa kaa soo horreeyey. Guddoomiye 31 sannadood bay Somaliland jirtaa, 31 years. Waxa weeye inankii maalintii 18 May 1991 dhashay maanta waa 31 jir. Guddoomiye, intaa isku dhiib, isu dhiib, isu dhiib, isu dhiib bay ahayd. Markaa guddoomiye, caqligu ha ku shaqeeyo, waayo aragnimiyo weynaan ku dar. Inamada qaar baa siday gurigooda laxoox uga cunayeenuun imankuun hawada soo galay, badweyntan Baasifiga ee siyaasadda Somaliland soo galay. Markaa guddoomiye, caawa nusqaan bay kugu ahayd adoo shir guddoonkii in labadaadii guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo kii labaad candhuuf dhabarkaaga isku weydaarsadaan. Markaa guddoomiyaha intaasaanu leenahay. Waxaan leenahay sida Saleebaan, Saleebaan kaa weyn, Saleebaan Maxamuud Aadan, Saleebaan Nuur waa nin weyn, laakiin muxuu wax ku wadaa golaha agoomo qaar awow. Imika Allah u naxariistay Jaacariya ku dhalay baa iminka sii fadhiya. Jaacariyana aabbihii buu ka dhaxlay golaha guurtida. Iminka inan inan abka ab buu sii maraya. Waxa weeye haddana Saleebaan bakoradii sayr buu saa leeyahay, war saara, war raaciya. Marka guddoomiye, waxaanu ku leenahay dee inamada yararee boxinka ciyaaraya, Allah igu qabo kamarada ee Maxamed Abiibna TikTok la dhex qaadayo, xeeroosaadkii golaha soo diyaari. Dee sharcigu daac xildhibaanka toddobaad, 2 toddobaad anshax marin, inaanu golaha sooba gelin, bil inaanu sooba gelin, in la ganaaxo, lacagta laga jarto, waxyaabo badan de. Absolutely, waa Kulmiye, Kulmiye u jirayaa saaxiibkayo. Waa bal markaa niyo ninkan oo dhowr jeer soo noqday aan idiin qabto. Alo, asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa bal ku soo dhowow idaacadda Codka Shacabka Somaliland, al idaacatu lwadan.
Waan ku dhowahay saaxiibay, maxaan hayaa?
Waar waxaanu haynaa, waxaanu ka hadlaynay, maasha Allah, ansixintii ururada siyaasiga Somaliland. Somaliland oo ururadii siyaasiga electionkaasa la gelayaa, shaqaaqada yareed ee maanta ka dhacday golaha wakiilada, bal qodob iyo laba niyo.
Waxaan ku horeynayaa ta baarlamanka.
Waaye, ku soco, tuuleed ka yara gelaya. Ku soco, asxaabtuna way ku dhegeysanaysaa.
Baarlamankii waxa weeyaan dhamma ka dhex furtay TikTok in la yidhaahdo Axmed Maxamed Ruqi ayaa ka dhex furtay TikTok.
Waaye.
Looma baahna, waa warkii waxa weeyaan sharciga waddanku yaalay. Waxaan leeyahay xeer hoosaadkii ha lagu dhaqmo golaha.
Waaye.
Waa Cabdirasaaq ha shaqeeyo.
Waaye.
Inamada yarara TikTok ka furtay waxa weeyaan ka dhex samaystay
golaha.
Cabdirasaaq waa ka qabto.
Waaye, sidaad u aragtaa in Maxamed Abiib intuu miiska cagaha saaran uu yidhaa guddoomiye kuma dhegaysan karayna haddaanad haddaad sidaa golaha ku xidhayso adigoo aana dhegaysan, isagoo moobilkuna sidaa TikToka ugu saaray?
Waar qaar kale way jiraan, dabcan TikTok ayagoo samaystay way jiraan iyaguna.
Waaye.
Marka waxa weeye waxa loo baahan yahay ma hadee dadkii loo doortay waddanka ay u shaqeeyaan dee inay TikTok ka dhex furtaan dee waa lama baahna.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cabdirasaaqna waxa ka saaran mas-uuliyad weyn weyn baa ka saaran, waxa weeyaan inuu wax ka qabto dadkaasoo xeerka waxa weeye dee sharciga mariyo.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan meesha haddii kale u baneeyo dee ninkii ka mutakarsanaaye la oran jiray Faratoon.
Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon libaax. Waay, eeg, adduunyadu xoog xoog maaha niyo aan kaa dhex galo saaxiibkay, xoog xoog maaha, laakiin experience-ka laftiisa haddee ummadda lagu kala hagaayo. Saleebaan Maxamuud Aadanba maanta waa nin weyn, laakiin haddana dee wuxuu wax ku wadaa waayo aragnimadiisii, tii qaaxo, tii dalka markii la soo galay, ma garanaysaa? Marka Cabdirasaaq waxoogaa way ka yara jajabantay, bal dhallinyaradan hoolkii isku eryanayay nagaba daayo. Labadii guddoomiye ku-xigeen, kii koowaad iyo kii labaad, ayaa dhabarkiisa candhuuf isweydaarsanayay. Wallaahi inaanan 1991 ilaa today Somaliland dee ee tusada waan la socdo inaanan arag baa wallaahi ka war.
Waxa weeye mas-uuliyad isagu aanu saarin mooyaane ka arkeen mas-uuliyadda hadduu safaari lahaa isagu waxa uu ku kala helayo. Waxa weeye garabkiisa dad lagu dagaalameen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa inuu odaytinimo muujiyo, waxa weeyaan dee waxa weeye golaha ku kala hago diiday.
Aad iyo aad.
Haddii kale waxa imanaya waxa khasarmaya iyo dee soo socda.
Waay.
Waxa weeye Saleebaan wuxuu ku wadaa meesha buurta, wuxuu ku wadaa odaynimo.
Odaynimo saara raaciya birta dhaafiyada.
Raaciya kana ku dar kana.
Waar ku darkanna. Okay, waaye, qodobkaa markaad ka timaado tan u soo noqo furistii ururada. Maasha Allah, siday ururadii isu diiwaangelinayaan Somaliland qurux badan sanadkan inay beelaha Harti oo kale oo dee Somaliland qaybtooda baaxadooda leh inay dee ka muuqdaanoo saddexdan xisbi sawirkan maanta Somaliland isaaqiisamka sideedii kale Somaliland way qurux badan tahay, dowlad ahaan dhan walba way ka dhisantahe. Sawirka xisbiyada niyo saddexdan xisbi dee Faysal iyo Cira markay halkaa iminka soo istaagaan, Muuse la soo istaagaan, Somaliland baa heshiisay ma odhan karayno, qoys baa heshiiyey. Absolutely, anigoo saddexdaasiba adeeraday ay yihiin baa aaminsan inay qoyska iyaga yihiin. Somaliland saa ka yara qurux badan inaynu sii hellamay aad jeclayn.
Taa midaan ka dhaqdo.
Waay.
Waxa weeyaan maanta beesha dhexe waxay ku ceebaysan tahay
waa asxaabta qaranka un.
Saddexda xisbi qaran iyaga oo leh waxa wadanka kale ay daawanayaan bay ka ceebaysan tahay maanta.
Absolutely.
Saddexdii xisbi qaran waxaa haysta beeshii dhexa haysata, waa isku qoys, waa isku jifo, wax kastay ku hadlaan, wax kasta ay socdaan, qof kasta niyadiisa gaarka waxa ugu jira.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa isku beel.
Aad iyo aad.
Beel keliya ta u haysata saddexdii xisbi qaran haysta Somaliland kale ay daawanayso.
Aad iyo aad.
Wax ceeb rogaysa beesha dhexe weeyaan.
Aad iyo aad.
Markaas waxa weeyaan in Somaliland qurux badan la sameeyo oo waxa weeyaan Sool Boorama la sameeyo.
Aad iyo aad.
Meesha waa way taallaa meesha.
Aad iyo aad.
Laakiin 20 sano uu ninku soo taagnaanayaayo, waxa weeyaan mar wuxuu doonaa afkiisa ka hadlayaayo, mar beel caayayaayo, mar nin caayayaayo, marba wax ku hadlaya.
Oo odhanayaa Saleebaan Yuusuf Cali Karo waa tegiyo anigii Muuse niman Isaaqan noqono.
Waxa qaranna waan doonaynaa oo hadhiya insha Allah tacaala haya Faysal Cali Waraabo midhan.
Waxaas waxa nin dhan oo hogaaminaya xusbi, hogaaminaya qaran, xusbi qaran hogaaminaya, waxaas afkiisa subxaan ma aha.
Dee reer Soolo way ka soo jawaabeenoo saddex xisbi oo Isaaq leeyihiin noo iman maayaan bay yidhaah. I'm support wallahi hadalkaa odayaasha wallah.
Waxa weeyaan kelmadda xaqiiqada weeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maanta wax la is dhegeysan kara maaha. Beesha dhexo iscaayayso, saddex xisbi wato iscaayayso, isku jawaabayso, oday jawaabayo, iskala jawaabayso, siyaasad jawaabayo, ayagas waxa weeyaan wax dee la inta la daawanayo waxa weeyaan dadku daba qarmaya kasii badan kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan in la furo ururadii, waxa weeyaan waana soo dhaweynaynaa, waxa weeyaan waan soo dhaweynaynaa tasbiya qaranka u shaqeynaya Somaliland horumaraya inay yimaadaan, waan soo dhaweynayna.
Allah yacisik, Allah yacisik.
Marka waxa weeyaan dadka waxaa deeqdaa Somaliland baa wada deeqdaa.
Aad iyo aad. State Somaliland la yidhaha qaramada.
Lama deeqo dadka waxa
Qabiilku aan ku haystay niyo ma qabiil baa laamada noo shiday, laamada annaga shidanay waay.
Xusbi yaran hor taagan yahay Somaliland ma wada deeqo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Somaliland wax wada deeqda, Somaliland oo qurux badan oo horumarta oo halka kasii marta oo waxa ku yidhi laska wada daawanayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin inuu 20 sannadood kusoo hor taagnaado oo wixii afkiisa kusoo dhaca uu hadlo.
Aad iyo aad.
Waxa taas waa qaran wada taagmaayo.
Aad iyo aad.
Qaar la ii dhinta, ii dhinta, bal dhalinyarada quruxda badnayd waa dadku isku
Soo inaad ii dhimataan diyaar uma tiidin. Soo markaan siidhiga idinku dhuftay inaad calooshu dhinaciina ku dhacdo, laxooxdii aad hooyadaa ka soo cuntay halkaa ka soo dareerto, soo diyaar uma tihid. Kuwiisiina Helsinki, Finland. Caawa anigu Germany baan joogaa, kuwiisiina Helsinki bay joogaan.
Dhalinyarada uu leeyahay dhinta.
Demee adeer, soo dhawow baanu leenahay. Inanka laxooxda yaree saliidda lagu daray ee hooyadii soo siisay doonaya caawa inuu Ciro ugu dhinto, you welcome. Baasha yaree afka casle ee kulul kulul ee xiidmaha sidaa u dhex cararta, intay halkaa kaa gasho halkaa ka booda, intay kelidaa kaa soo gasho kelida kale kaa booda, hooyadaabaa casarka laguu celin, iyadaa labadaa low intay ku fadhiisato ooyi, iyadaa waxaan ku idhi marada saa kuugu celin laxooxday saaka ku soo siisay. Qajeela horaynu u soo daawanay niyo filmada musalsalada, carruur badan oo saa loola cararay ya.
Waxaa loo baahan yahay ninka xisbiga hogaaminaya dhalinyarada inuu mustaqbalkooda uu iftiimiyo oo horumar uga sheekeeyo.
Aad iyo aad. Adduunyada wax woor iyo ma ii dhimanaysaa anigoo politiciana siyaasiya, ma ii dhimanaysaa? Wallahi inaanan weligii ma maqal.
Wax la dhegeysan kara waxa la dhegeysan kara maaha. Wax mustaqbal ummadeed ah, waxa weeye mustaqbal ummadeed xagi kara ama horumar u samayn karna maaha dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Somaliland mustaqbalkeeda ka hadli maayo, kan taageersana mustaqbalkiisa ka hadli maayo.
Aad iyo aad.
Laakiin wuxuu ka hadlaya oo keliya ta kursigiisa siduu gaadho.
Aad iyo aad.
Khayra waxa weeye waxaasoo kacayo mas'uuliyadiisa ku fadhiisto.
Aad iyo aad.
Inuu idhahdo waan heshiinay, wallahi waan heshiinay.
Absolutely. Qoyskii inankaa iyo inantaa yar ay ka dhinteenna tacsi tiiraanyalaan u diraynaa, waa kelimada politicianku isticmaalo.
Haa, intaas maxay tahay? Adduunka waa la dhaafay, dagaal waa la dhaafay, marka qalin iyo siyaasad baa waxa weeyaan la maraya.
Aad iyo aad. Soo gabagabee guddoomiye, waa maalin shaqo, waan ka cararayaa.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadkan Somaliland qurux badan bay doonayaan oo waxa weeyaan dhisan oo min bari min galbeed, waxa weeyaan iska loo siman yahay.
Aad iyo aad, Allah yacisag.
Ururada saasay noogu furan yihiin.
Raxmadii furan.
Raxmadi furan, kuwa ugu wanaagsan ee ugu musleenahay kuwaasaa Somaliland horumarin kara.
Aad iyo aad.
Aynu doorano.
Absolutely.
Weliba inaan la idhahdo ataas la idhahdo waxa weeyaan.
Maye, ninkaa waa beri, ninkaasi wallaahi wuu siraaday, ninkaasi waa muwaadin xaqa. Waxaan ku idhi maalintii dhoweyd ololihiisii waan yaabay, lixda gobol way gariirtay niyo. Waa urur siyaasadeedkii ugu, waxaan ku idhi, allahuma salli calaa Maxamed, Ugu dhaqdhaqaaqa adkaa amba ugu baaruudda kululaaniyow intii aan urur siyaasadeed magaalo lagaga dhawaaqay maqlay.
Inankaas waa in active weeyaan, waxa weeyaan Somaliland, waxa weeyaan horumarkeeda jecel oo waxa weeyaan waa mustaqbal wax soo ifaya weeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Siduu waxay macal yimaada siduu uga qayb qaadanaya waa heen oo kale weligeeda oo daweyn.
Waarmee ninkaasi waa rijaal darwiishkana ay qoladan Dhulbahante ay sheegaan, waaba ninkanu anu nin kaleba uma hayaba. Marka aad iyo aad baa kaaga mahad celinayaa. Dee iyo welcome niyo idaacadda Codka Shacabka ku soo dhowow, insha Allah. Dee xilligan iyo xilli kale iyo dee idaacaddu iminka mar haddii aynu ururadii iyo wixii hawshii gelayno, insha Allah way iska soo gelgeli doontaa hawshu, insha Allah way inoo socon doontaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, saaxib qaali.
Ay, adiga asxaabtada saaxiibada salaamaya, aad baan salaamaya asxaabtada.
Allah ycisik, thank you. Waa reer Somaliland oo aad iyo aad baan idiin salaamaya, maasha Allah. Cawaysin wanaagsan. Dee weli weekendkii lama gaadhin, waxa weeye dee aroorta waa maanta Isniin bay ahayd, aroortana waa Salaasa. Marka maasha Allah, Somaliland guul, saaxiibada Somaliland guul. Saaxiibkay kama seexan karee. Waa Master Jime, waa Jimow.
Asalaamu calaykum, adiga Khadar, habeen wanaagsan.
Waar aad iyo aad baa ku salaamaya, laakiin the last gameka ayaad soo gashaaye.
Waar hadda meesha ka soo galay.
Waar soo dhowowo qodob. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee dhallinyaradeenii dee baarlamentariga amba MPyada noqotay, allahuma salli calaa Maxamed, tan guddidii doorashooyin ururada siyaasiga, kala xulista ururada siyaasiga oo laynoo ansixiyey, labadaa qodob ee caawa idaacaddu ka hadlaysay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya inaad idaacadda dee dadka ku xidhan Idaacatul Alwadan aad ka mid tahay. Dee qodob iyo laba waa lagu dhegaysanayaa, ku soco, anna suuligan yaro gelaya.
Waayahay, waad mahadsantahay marka hore.
Ku quruurixi, akhyaartu way ku dhegaysanaysaa.
Waaya, xagga baarlamaanka nimankan boxi kasta galay waan ku yaro bilaabi lahaa.
Ku bilow, ku bilow.
Waliba nimankaas waxay u baahan yihiin niman caalamiinta fara badan bay u baahan yihiin, ama practice waxaa la yidhaha training fara badan ayay u baahan yihiin, oo xagga muxuu ahaa, I mean, mentaliga ama dialogiga sida la iskula hadlaa hadalka ama debate kasta loo qabto oo la isku wadaarsado conversationka iyo marka dadku meel ku wada doodayaan oo kale, waxyaalaha ay u baahan yihiin in aad nimankaa loo fahansiiyo. Dee laba kelmadood iyagoo iswadaarsan bay boxing isku bilaabayaan kawdhe. Waxaad moodaa inay farasmagaalihii Hargeysa jooga baad moodaa iyo suuqii, waxaa jira meeshii jaadlihii.
Ku soco, guddoomiye, asxaabtu way ku dhegaysanaysaana, waa baxaye.
Waaye, markaa taasi waa taa kawdhe. Marka niyo nimankaasi iyo weliba sida kale systemkuna waxa weeye in nidaam loo sameeyo, ninka Cabdirasaaq u sameeyo. Adduunka waxaa jira meelo marka meelaha baarlamanka kala fadhiyo taleefanada waa laga reebaa dadka. Waxa weye waa nidaam u yaala meesha oo taleefanada waxa lagu qaada dhigaya waa dowladda siyaasadeedii, meeshii go'aanada laga soo goynaya weye, dadka waxa masayrka dadka Somaliland go'aanada lagu kala gaaraya weye, ama meesha lagu qaada dhigaya. Marka waxaan muxuu ahaa taleefanada iyo waxaan iPhone-kan ay wada haystaan in laga wada outside-ka nin waliba qolkiisa kusoo xidho weeye intaan soo gelin meesha, oo sida ugu qurux badan, waayo markaa arrimaheenu banaanka ma imanayaan. Laakiin nin TikTok iyo ya TikTok laga galo meesha waa laga yara qurux badan. Ninkaan TikTok la golan inuu hawlihiisa jiro weeye, meesha lasoo dhex fadhiista maba ahayn. Taasi waa kaa.
Waay, ku soco, guddoomiye.
Nimankaan practice badan.
Waay.
Taasi waa taa.
Waay.
Wax kale ku odhan maayo. Imika sidii ninkii tantoobada la dul fadhiista waxaas.
Aad iyo aad, boxing cay buu ku jiraa kaasi, Tyson iyo Evander Holyfield iyo nimankii dee waxaan yaqaanay kuma masaali karno. Aad iyo aad, weliba tantoomo waxa ahayd dhabarka ahe dam dam.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Training inaad siiso oo qaabka boxingka loo ciyaaro. Ay. Okay, waaye adaa guddoomiye ku haystee, saad u aragtaa guddoomiyuhu experience la'aan baa haysa, odaytino la'aan baa ka yara muuqata inuu dee dhalintan iyo odayaasha golahu 82 xildhibaan weeye, way isku dhex jiraan, rag waaweyn, culimaa ku jirta. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee ninkii isku hagi lahaa xeer hoosaadkii inuu soo qadimo oo kalfadhigoodii ugu horreeyeyba horta xeer hoosaadka golaha anshaxmarinta xildhibaanada inuu arrintaas soo qadimay ahayd. Maxaad balsead u yara aragtaa guddoonka golaha wakiilada Somaliland ee maanta? Aad iyo aad. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Candhuufaaba isla ayay gadaal iskala mareene. Atore, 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 atore dhalay Saleebaan, wallah. Raaciya saara waar kan waar bax baanu ku nidhi buu yidhaa. Aad iyo aad, aad iyo waa waayo aragnimada, waa experience-ka, waa odaynimada, waa dhaqan yaqaanka. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aqoontiiba laakiin dhaqanka Soomaalida waayo aragnimo u baahan iyo dhaqanka Soomaalida iyo inaad tahay nin dee garniqi jiro, geedka hoos tegi jiray amba sheekooyinka geedka in badan dhegaystay. Ku soco. Aad iyo aad.
Iyagoo kaarte ku dhexyeera walaarka, laakiin xitaa waxaa ku marmaya mataqaana waa wax waa masiir waaweyn oo ma isku qabsadaan wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ay ama ay waxa qaadaan dhigayaan haddana se, laakiin inaga waxaad moodaa mataqaana waddaha marena waaba iska socotaa berdhow sokii, haddana geesa iskaga saara, haddana geesa iskaga saara, haddana wada
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Noqotay wax waxaa ka noqotay waa yani once a week in meesha box lagu sameeyo, weekii maalin waa hal layla bilaabaa kawdhi.
Aad iyo aad.
Marka looma baahna wax naga isku haystaan waxa waxba ahayn wey.
Aad iyo aad.
Marka nimankaasi waxay u baahan protocol iyo weyga debate loo galo inay isku dulqaataan wey, la wada hadli karo haddana tiyo yahay haddana qofku isxakameeyo, aragtiisa dhegeysto, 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 ninka
Aad iyo aad.
Markiisa markuu hadlayna markiisa ritaa, inta kalena isxakameeya ilaa inta la siinayo muxuu ahaa dee hadalkiisa.
Aad iyo aad. Waayo tan ururadeenna iyo hawsheennana gal oo soo gabagabee, guddoomiye.
Ururadeennu waa arrin adigana ku dhegeysanayay.
Waay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma qaadiyo 10 sano iyo dheeraad bay hor fadhiyeen. 10 sano iyo dheeraad bay hor fadhiyeen. Markii waqtiga soo dhawaaday tiina ay gashay, iyagii adduunyada kusoo xidhatay, nimankeena bariga, muxuu ahaa, especially reer Sool iyo waxaas ay ogaadeen in waddankay nala leeyihiin, iska soo duceeyeen maamulo saddex ururada noo fura. Maalintii waa ay soo dhawaadeen inaan noolno 20 sano way noo fadhiyeen. Waa kala baxday, wax noola yimaada maaha.
Aad iyo aad.
Wax noola yimaada maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Way sii fogeynaysaa nimankaas, way sii fogeynaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Way sii fogeynaysaa Somaliland. Somaliland quruxdeeda qayb ay ka sii ridaysaa oo qurubkeeda soo saaraysaa.
Aad iyo aad.
Markaad tiraahda ninka iga joog, hadda waxaad ugu yeeraysaa basho meesha adaale waxba iguma wey waxba fadhiya.
Aad iyo aad.
Wax noola yimaada maaha.
Aad iyo aad.
Nimanka reer Boorama, nimanka muxuu ahaa, reer bariga Sool iyo eriyadaas oo dhan xisbiyadooda xisbiga waxa weeye Soomaalida waxaa jira nin walba ciisan jiciilkii, nin walba aragtiisa ha keena meesha una lagu doorana. Haddaan nahay saqiisa kumana dooran, waxay doonaa aragti qurux badan oo ninka Somaliland hogaaminaya xisbiyada kasoo jeeda inuu dee la yimaado wax taba naga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo maaha?
Aad iyo aad.
Marka iminka markii aynu cid kale iska dhex weynay, saddexdeennii baa iminka isgoogoonsanayna. Maalin layna kala gaadho wey ummad kale dhex fadhiisata niyo.
Aad iyo aad.
Laga yar qurux badan.
Aad iyo aad.
Anugu mid kale aaminsan.
Aad iyo aad.
Haddii kale iminka innagii ayaaba kala degno habar habar iyo waxayna.
Waay.
Marka in layna kala dhex joogo meesha qurux badnaato, badawo kale ina dhex joogo intaasoo xisbiga iminka ninka ayloobka booska waa nin isaaqa de waa iska caadi, laakiin waa nin aragti leh oo isaaqiisa kale laguma naxay, laakiin isaaq haddaynu nahay waa nin aragti wanaagsan leh oo aanu taageeri karno. Kowdhi waxa soo raaca niman reer Somaliland, ninka inta aan Cabdishaaq aan Ataash la yidhaaha inta waa guddiyo kale.
Aad iyo aad.
He is very heavy man, waa nin aad u culus oo waa
Codka lama maqlo laayo saaxiib. Waar codkiisa miyaydaan maqlayn? Waar Naasir Cawkow soo qora. Nin baa soo qoray ee mooye, hadduu doono wayna khalkhalinayaa. Ku soco adigu.
Ninka Cabdirasaaq Ataash waxa weeye waa nin wadanka qayb ka qaata, dhiskeeda qayb ka qaata, masiibooyinka qayb ka qaata.
Aad iyo aad.
Uu leeyahay in maanta lala isagii soo diyaargaroobo uu raggii usoo diyaargaroobay la yidhaaho nin oo weli waqtigii nima dhawey dib baa loo dhigay oo ma qabata ragga.
Absolutely, absolutely.
Waa nin mutacalima. Waxa la mida nin la yidhaaho muxuu ahaa, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, intaasoo dhan soo xilsanaa.
Aad iyo
Meeshuu dooniba ka soo dhaco wuu soo dabcay, saaxiib u keenay Somaliland buu last 10 yearskii u dambeeyey wuu u halgamayey wanaageeda, quruxdeeda rabo ula marsadaa, meel kastuu joogaba fagaaraheeda ka difaacay Somaliland. Iminkana wuxuu usoo
Waa niyo lama maqlaayay leeyihiin, bal soo noqoniyo. Wallaahi lama maqlayna bay ku leeyihin niyo, ma garanaya. Anigu si fiican baan ku maqlayaa, soo gabagabee. Lama maqlayadaasay hayaan. Wallaahi ma maqlayna saaxib, lama maqlay, lama maqlay.
Haddaynu doonayno Somaliland qurux badan timaado, ummadaha kale aynu usii deyno xisbiyada, nin waliba calankiisa ha qaado. Labadeena xisbi, muxuu ahaa, Wadani iyo Faysal iyo muxuu ahaa Kulmiye, saddex Kulmiye isaga wuxuu yidhi raalli ka yahay, waa Kulmiye qaadaya, laakiin labada nina kale hadday kalsoonidooda shacabkooda haystaan ha aaminaan, laakiin ragga la maaha laydima furayo, ma qabato de annana ma qabano, ma jeclin in ummadda laabta kusii dayn wey garoonka la furo wey open ay ahaato. Intii ninkii aragti wanaagsan keenaya xisbiyada isugu yimaadaan, nin waliba calankiisa ka qaadayo si uu taageero kasbanayo.
Allah ycisig, Allah ycisig. Thank you so much. Amba waan iskaga baxaya idaacadde. Somaliland guul, saaxiibada Somalilandna guul.
Aad iyo aad, aad iyo habeen wanaagsan saaxiib, ku salaamaya.
Haye saaxiib qaali. Waa reer Somalilandow, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa, aad iyo aad bay idaacaddu idiin salaamaysaa. Maasha Allah, dee raxmadi furan, ururadii furan, hayaay ku yaaca. Insha Allah wiigan iyo wiiga xiga hawshaasaynu ku jiraynaa, dadka waa soo dhowaynaynaa. Rashiido walaalo, dee inanku caadi, anugu xaggaygan waa ka maqlayay. Hawshaasaynu wadaynaa insha Allah. Waxa weeye Somaliland guul, saaxiibada Somaliland guul, Imaaraadka Carabta guul, Taiwan guul. Waxa weeye dee maasha Allah, Somaliland way qurux badantay. 31 guuradii imaka Wiiggii hore dhacday iyo tii 91-kii dhacday, dal aan cidina waxba ku darsan, Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa, World Banka, IMF-ta, Midowga Yurub, Jaamacatul Carab, haddana heerkaa isa soo gaadhsiiyey, militarigaa dhistay, booliiskaa dhistay, waxaasoo dhan qabsaday, iyadood arkaysaan walaaladeed 31-kaa sannadood adduunyadii oo dhan iskugu tagtay, billion dollar Kanada kaga baxday, United States kaga baxday, Midowga Yurub kaga baxday, Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa kaga baxday, haddana in electionkoodii 15 May dhacayey ra'iisul wasaareyaashii, xildhibaanadii sidaa inama yaroo Ugandhisi jeebadahooda gacanta u gelinayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyagana walaaladeena waxaan leenahay maanta Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan oo ay iska qoslin, no more qosol, hawl baa kuu taallaa. Gobolka Banaadir, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Mudug, Galguduud, specially magaalada Muqdisho. Xasanow, sidii aad nabad ciidan ugu samayn lahayd amnigeeda, la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, baaqiga yaree hooyooyinka u hadhay siday safe ugu noqon lahaayeen, qabso garowshiyo ka badan kii qaswada Farmaajo la kaalay. Waxaan kuhi miiska wada hadalladu waxaynu ka wada hadallaa uun masiirkeenna mustaqbalka, laba dal oo walaalaa oo saaxiiba oo wadaaga isu socodka dadka, sida North Korea iyo South Korea. Usoo diyaar garow. 5-tii sano qaswada Farmaajo waxay kaga lumeen inan yaroo Hargeysa ka yimi amba Burco amba inan yar oo madaxtooyada ku soo dhoweeyo, iyadoo every day magaalada Muqdisho lagu dhiman. Markaa maasha Allah, maalintii dhaweed halkan dee ololihiisii qayb baa ka qaadanay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Xasana waxaanu leenahay no more comedian, no more qosol damaniyo. Magaalada Muqdisho say safe carruurtaada jaamacadaha, iskuullada ay u noqon lahaayeen. Waanu markaan iyo aad baan idiin salaamayaa. Somaliland guul. Dee ururadii waa furayiin, qoladii gaadhiga jinka iyo reer Wadani maanta mooyi tacsi baa u taallay, laakiin waa dad muwaadiniina, laakiin qaranku inuu saan ka sii yaro qurux badnaadu maanu doonina. Walaalayaalow, waxa weeye wixii aad shalay Wadaniyo ku noqoteen xisbi ayuu maanta yahay. Sababtaad ruqsadda ku qaadatay, sababtay Sahan halkaa u martay, sababtu Xaqsoor halkaa u maray, sababtu Asad halkaa u martay, sababtu intaasoo urur siyaasadeed ay daaqadda uga boodeen tiunbaa inootay ee aadna xisbi qaranka ku noqotay. Waar markaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kool dama qaban maayo, waayo dee weli weekendkiiyo waxaa kuma jirno. Markaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Habeenku ha idin wacnaado. Asalaamu calaykum.